Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciwaankeenna waxaa weeye wiilashii lagu dilay dalka Eritrea, laakiin waxaan ka hadli doonnaa ilaa iyo 10 qodob ayaan ka hadli doonnaa. Qodobada aan ka hadli doonna waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, Eritrea, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Danab, Sheegow, Lafta Gareen, Musuqa, Afgooye, Hiiraan State iyo qodob kale. Waxaan ku hormarayaa isburbursiga ayaa samada isku shareeray. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa daqiiqada ka hor isagoo caraysan waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliga maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Labadan shaksi ee shaqada laga joojiyey ayaa ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qodobka ugu horeeya, liiska la soo saaray ragga baxsadka iyo iyagoo jooga oo la xiray sida la sheegay. Kow, 18 nin oo macnihii lasoo saaray hanti dhowrka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq lagu eedeeyey magacyadooda oo lasoo saaray waad aragteen, ayaan eegi doonaa. Kow, horta inta jooga ee xiran, inta iyagoo dalka jooga oo xiran ayaanu eegi doonaa. Sagaal qofood baa laga dhigay. Cabdullaahi Maxamed Cali waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Cabdi Mukhtaar, Maxamed Cabdi Mukhtaar, agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddex, Cabdullaahi Maxamed Cosoble, agaasimaha waaxda ajaaniibta. Afar, Cumar Macalin Kutiin, agaasimaha agaasime ku-xigeenka waaxda ajaaniibta. Shan, Saabir Xasan Cabdi Nuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta waaxda ajaaniibta. Lamber lix, Aadan Maxamed Cabdi, maamulaha qasnadaha qaadashada waay, maamulaha qaadashada fiisaha ee waaxda ajaaniibta. Lamber toddobo, Abuukar Maxamed Cali, maamulaha cashuuraha beriga. Sideed, Cabduqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, khasnajiga qeybta ajaaniibta. Sagaal, Maxamed Aadan Cabdullaahi, maamulaha bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde. Sagaalkaasi qofood iyagoo jooga ayaa waxaa la yidhi xarig lagu xukumay. Maqane baxsada ayaa lagu qoray meeshaan, cidda baxsadka lama oga. Kow, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, madax qaybeedka rukhsasiinta ajaaniibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha. Labo, Cabdullaahi Daahir Weheliye, waxaa lagu sheegay inuu yahay qasnajiga bangiga ee laanta airboorka Aadan Cadde. Saddex, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Afar, Muxiidiin Xasan Julus Saabey. Shan, Maxamed Idris Axmed. Lambarka lixaad, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Toddobo, Cabdiqaadir Cilmi Cali. Sideed, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sagaal, Abuukar Xasan Aadan. 18kaasi qofood waxaa lagu xukumay xarig. Qaar way joogaan baa la yidhi, way xidhan yihiin, qaarna way baxsadeen. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, raggan haddii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darteed sistamkii hore aan loo bartilmaameedsanaynin, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loo xiri waayey? Musuq maasuq aabbihiisii basaska Sahal waa ninka isaga iska leh, waa ninka musuq maasuq 15kii May kursi kusoo fuulay, waa ninka 9 bilood ciidamadii qaranka Soomaaliya iyadoo mushaar ay ku leeyihiin macnihii maantay mar kale madaxweyne noqday, waa ninkii 4000 oo lo-aad ku iibsaday lacagtii gabdhihii Soomaaliyeed ee Sacuudiga uu u dhoofiyey uu ka qaatay. Sidoo kale hadda dhow ma arkaysa lacaga ayuu qaatay oo gabdho uu gadgatay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamar kale bar isagaa yeeshay, walaalkiisuu boosas ku qortay, macallin iskuul buu ahaa, warshad baraf buu baraf ku jebin jiray, Tanzaniya guri Ilaahay og yahay buu ku leeyahay.
Lacagtiisa Gabon bay jirtaa, South Africa dukaamankay ku jirtaa, Malaysia lacag bay uga jirtaa. Filin sameeyihii Turkiga macnihii gurigiisii Turkida markay iibsan weyday isagaa iibsaday. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud yacni kow isaga maa lasoo xiro. Midda kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la dagaalamayso musuq maasuq, ya musuq maasuq haddiiba lala dagaalamaayo, Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud guddigii musuq maasuqa la dagaalamayey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhisay muxuu u kala diray? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doorasho xalaala uu doonayo, sababta ee ma arkaysa Xaliimo Yarey iyo guddigeeda uu u kala diray maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu musuq maasuq uu ka cararayo oo musuq maasuq uu la dagaalamayo, islaantiisii ama islaamihiisii muxuu ugu dhiibay saadka ciidamada? Macsarada maxay uga goosteen? Oo maraqa maxay uga goosteen? Oo maantay madaxtooyada shaah la cabaa la la'yahay, ilaaladii madaxtooyada waxba ma hayaan, ciidankii mushaar looma hayo. Bisha sideedaad haddii la gaaro, toddobaad ay dhammaato, dowladda Soomaaliya inay kala baxday u badan tahay, ama inuu iscasilo, ama ma arkaysa in bahasha jabhad loo noqdo 91-dii oo kale, waxa ma yaalaan la yidhaahdo. Marka haddii musuq maasuq lala diriraayo, maxaan looga soo bilaabin Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaanayey oo ma arkaysa macnihii 100-ka dollar askarta uu siinaayey, jawaanada lacagta uu ku guranayey, oo 9 bilood lacagta macnihi uu ku jaraayo ciidamada qaranka? Xilligaasi maxaanan looga soo bilaabin? Guryahan ku yaalla jayga oo aan u jeedno, hoteeladan, dhulkan danta guud, isbartiibadii oo hadda beeca madaxweynaha Soomaaliya hadda uu beecinayo 1000 boos oo ood weyne, meeshii taangiyada oo aan ognahay la iibiyey, warshadda caanaha oo beeca, oo ma arkaysa bangaaryadii oo lagu soo kala baxay, dhulkii dowladdii oo dhan buu iibsaday. Kuwaasi maa wax laga qabto? Xasan Sheekh Maxamuud xarig ma ahan miya? Midda kale, yacni hanti dhowre la magacawday oo haddana macnihii waxbaan baaraa dhahaya si madax bannaan, sidee bay suuragal ku tahay? Aaway maxkamaddii dastuuriga ahayd? Maxkamadda dastuuriga sida midda Kenya oo kale. Kenya hadda doorashadii markii la isku qabsaday, waxaa weeye maxkamad dastuuriya ayaa kala saartay oo ma arkaysa ka madax bannaan, madaxweynaha gacanta aanu ku haynin. Yacni madaxweynaha iyo ninka shacabka hadday isqabsadaan, maxkamaddii kala saari lahayd Xasan Sheekh Maxamuud in la dhiso waa uu diiday. Musuq maasuqa waan la dagaalamana wuu kuu sheegayaa. Waxaa weeye hubkii qaranka Soomaaliyeed beeshiisuu gacanta u geliyey, qabiilaadkuu isku diray, wuxuu samaynaya waa la og yahay. $27 milyan buu yidhi diyaarad baan ku raacay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud in isaga kow lasoo katiinadeeyo soomaan aye. Hanti dhowrihii meesha uu keenay markii Sheekh Somow su-aasha uu weydiiyeyna wuxuu Sheekh Somowow, adiga nafsadaada culimaa tahay, wacdino dadka musuq maasuq ka wacdi. Marka sheekooyinkaas sheekooyin daalan waayo. Farmaajo iyo systemkiisaan la dagaashannahay, yacni dowlad wanaaggiiyaan la dirirsannahay, intaasi afka ayay ka dhowranayaan. Way sheegeen raggii Farmaajo, waxay dhaheen annaga lacag gacanta maba saarin be, lacagaha oo dhan ma arkayse macnihii system bay ku dhacaayeen. Xisaabtoodana Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday warqadaha waa la kala wareejiyey, waana la baarayey. Cofi baa yidhi, yacni raggii ma arkayse dowladdii Farmaajo ka soo shaqaynayay way caddeeyeen. Marka awal baa loo macnihii bisinbisoonayey oo masaakiinta awal lasoo xirxiray, jagooyinkaa laga qaatay, markaas kadib marka kuwii waaweynaabaa loo dhacay. Systemkii in la burburiyo marka waxaa la rabaa lacagtii loorarka lagu qaadi jiray iyo cashuuraadkii loorarka lagu qaadi jiray bay doonayaan inay ma arkaysa soo celiyaan. Sheeko dheer baan idiin geli doonaa maantay. Koofiga nafsadiisa qoraal buu soo sameeyey, qoraalka uu soo sameeyey ayaan eegi doonaa oo isaguna macnihii la eedeeyey. Qormadiisu sidaan ayuu u dhigay. Kofi Aadan baa ku qoran Facebookiisii. Dacasley iyo dowladnimo maxaa kala haysta ayuu ciwaan uga soo dhigay. Kofi waxaan u malaynaya waa nin reer Qurbacla ah, waa nin ayaanla cayr ah oo Habar Gidir ah. Wuxuu leeyahay hay-adda aan ka soo shaqeeyey, kow, waajibaadkeeda kuma jirin qabasho dakhli ama wax lacag qabasho ah, yacni lacag annaga gacanta maba saarayninba, system la dejiyey baa jiray. Labo, wuxuu leeyahay sanad kasta laba heer oo baaris hanti dhowr ah ayaa lagu sameeyey hay-adda hanti dhowrka guud iyo midka gudaha, mana jirin wax dayac ama xoolo maqan ah oo la sheegay. Saddex, Shaqada hay-adda waxaan qoraal ku wareejiyey sannado ka hor, waxaana markhaati ahayd dowladdii xilligaasi. Mana jirin hal shay oo ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibkii la ii igmaday. Ujeeddada laga leeyahay hore ayaan uga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Waaya, xeer ilaaliyaha raallina ha iga ahaadee, waxaan u arkaa in uu yahay dhibane aan shaqadiisii loo madax bannayn, waana dareemi karaa culayska jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan taageerayaashayda, waan ka raaligelinaa aflagaadada loo geystay maanta. Ugu dambayn, imaam aad og tahay in uusan weyse qabin kuma qasbanid inaad salaada ku xidhato. Kofi sidaasuu yidhi. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud isagaaba xaaraan ku dhex jiruu yidhi, oo musuq maasuq low ah, akhasunnaas ah. Marka inuu yidhaahdo baan baarayaa, musuq maasuq aan ka baarayaa, yaa ey ku dhahaya ey baa tahay, saasay la mid tahay wey warkiisi. Marka sheekadu waxay gaa hadha hadha meeshay ugu dambaysay. Eritrea ayaan isla aadaynaa. Warka waan kookoobayaa maanta, anaa warramaya, anaa lahaa qodob qodob sidaan u sheegay. Warbaahinta waxaa ka soo muuqatay in wiilal Soomaaliyeed oo tababar leeyay dalka Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qaaday, ma ahan teeramkii hore Farmaajo kuwii qaaday ma ahan, Eritrea lagu dilay, dowladda Eritrea ay laysay, Xasan Sheekh Maxamuudna aanu ka hadlin. Sidaasi baraha bulshada ayaa laga sii daayey. Annaga shayga marka la sii daayo, haddaan nahay warbaahinta SMC, dabagal baan ku samaynaa ilaa iyo xaqiiqada aan keenno, sababta ma arkayse dadkaasi loo dilay, hadday jirto iyo haddaysan jirin, hadday brobagando tahay iyo haddii siyaasad laga doonay. Waxaan rabaa inaan sheego 19 qofood ayaa la sheegay in la dilay. Warkaasi 19-ka qofood waa been. 19 qofood lama dilin. Ragga la dilay way jiraan, waa laba qofood. Lix qofoodna hadday xiran yihiin, in la dilaa laga yaabaa. Maxaa raggaasi loo dilayay yihiin? Qodobkaas ayaad ogaanaysaa. Raggaasi madaxweynaha Soomaaliya markuu Xamar ciidamadii Eritrea loo qaadayey uu raraayey, kuwii Farmaajo hala ii keena markuu yidhi ciidan soo qaad, marka la yidhi ciidamadii dhuumashada lagu raraayay habeennimadii waxaa lagu darsaday niman jaajuusiin ah. Soomaaliya ma dulminayo. Labada nin ee waxaa lagu daray laba, macnihi rag jawaasiisa lagu daray. Labada nin ee hadda la dilayna jaajuusnimaa lagu helay. Sidee baa loo helay? Qodobkaasaa muhiima. Nimankan xerada ciidanka markii ay la joogeen waxay wateen qalab casri ah oo kamerooyin wax lagu duubo oo buumayaasha ay ku xirtaan. Nin macallin ah oo macallimiintii dowladdii Farmaajo ay meesha geysay ah, macallimiinta Soomaaliyeed ka mid ah, oo u dhaxeeya macnihii macallimiinta kale ee Eritriyaanka iyo askarta tababarka loo samaynaya, macnihii ilan macallimiinta way isku jiraan, kuwana waa Soomaali oo dowladdii Soomaaliya keensatay, kuwana waa Eritriyaan oo dalkii Eritrea martida loo ahaabaa jooga. Marka askari labadan wiil, macallin ka mid ah macallimiintii Soomaaliyeed oo meesha joogay oo weliba qabiilkiisu Dir ah, qabiilka Direed u dhashay, lacag badanna way siteen markii Soomaaliya ay ka imaanayeen. Eritreyana lacag lama ogolo, waa lockdown. Dollarka haddii lagugu qabto waa dembi Eritrea. Haddaad tagtay, ani maraan tegey Eritrea, haddii lacag aad u diraysid bangiga dowladda ayaad ku diraysaa. $100 haddii aad dirtid, qofka xagga kuu joogaa lacagta loo yaqaano nakfada dalkaasi ayaa la siinayaa. Boqolkaasi dollarna $25 lacag u dhiganta qiimaheeda ayaa laga goynaya qofka, $70 qiimaheeda oo nagfaa la siinaya. Nagfada markaan ogaa 100-kii dollar waxaa lagu sarrifaa 2,100. Mar hadday sidaasi tahay, marka yacni lacag fara badan oo dollar ahna way kala tageen Muqdisho oo aad caddadeedu u badan tahay. Allore marka macallinkii bay laaluush siiyeen oo dirta ahaa. Macallinkii marka lacagta waxay laaluushka u siinaayeen in uu fasaxo oo bannaanka ay aadaan, dowladda Eritrea iyo xarumaheeda kale ay macnihii wax ka soo duuduubtaan oo qarsoodi ah. Marka ma oga macallinka isaga nimankan inay kamirad u qarsan tahay oo jawaasiis ay yihiin, ma aaminsanee. Askari xero ku jira raba inuu bannaanka u baxo, madaxa waxyaro uu soo furto doonaya ahaan ayuu u fahamsanaa. Marka mar bay lacag siiyeen, waxooda way soo dhammaysteen. Mar labaad bay lacag siiyeen, haddana waa la fasaxay. Markii kale marka wuu shakiyey, wuxuu ka shakiyey dadkan lacagta meeshay ka keenaan, xeray ku jiraan. Kow, midda labaad, mar walba ma arkay sababta ay u rabaan inay bannaanka u baxaan oo ay lacag u dhiibayaan. Shakigii marka wuxuu keenay in la baaro. Baaritaan haddii la baaray, ilaan dad xero ku jiro waayo, Eritreyaankii saraakiishii iyo waa la baaray, nimankii kamerooyin baa laga helay. Magaaladii bay soo duubeen, xaryihii militarigay soo duubeen. Wixii markii la helay, lacagtiyaa laga helay, waa maa cadadna walaa xisaaban, dhabaa la soo siiyey. Iska sheegaa li, runta sheega. Iyaga keliyana maahan. Markii dambe nimankii runtay sheegeen, waxay dhaheen: "Annagu jaajuusnimaa naloo soo diray, dowladda Eritrea inaan soo jaajuusno ayaa naloo soo diray." Hadda Eritreyana waa dowlad aada isu ilaalisa. Kamiradii waa laga qaaday, mid macnihii qalabkiyaa laga saaray, wixii marka laga rogtay qaar waa la jejebiyey, qaar kalena hadda dowladda Eritrea haysata. Labadii madaxa laga gooyey, waa la dilay. Labada nin waxay ahaayeen ninna Habar Gidir, ninna Abgaalow ahaa. Labadaasi nin, ninka Habar Gidirta ah Mahad Salaad baa abti laxmi ugu aadanaa, abti dhow, abti dhow. Mahad Salaad taliyaha NISA oo Shabaab u shaqeeya hadda, oo Fahad Yaasiin uu sheegay inuu Ikraan Tahliil dilay, Shabaabna ma arkayse macnihii shaqaale u yahay, hay-adda NISana haysta, ayaa abti ugu aadanaa. Macnihi labadaasi nin, ninkaasi Abgaalka, ninkaasi Habar Gidirta, dowladda Eritrea dishay. Lix qofood oo kalena waa la qabtay, iyaguna hadda baaritaan ku socda oo laga shakisay. Marka haddaad maqasheen Eritrea ayaa waxay dishay wiilal Soomaaliyeed, nimanka la dilay waa sidaasi. Maalmaan baaraynay arrintan, waxaa weeye hawl badan baa gelinay, ilaa iyo xerada ayaan macnihii sirdoonkeenna macnihii aan ka wardoonnay, sidaasaa lagu dilay. Lixda kalena waa la hayaa. Ma la dili doonaa mise lama dili doono, aniga ma ogi. Lixdaasi qofood qabiilaadkoodana waa soo ogaan karnaa. Warkan waa sakuuro weeye, laakiin 19-aa la dilay iyo been waa been. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud waa lala soo xiriiray intaan la dilin. Waxaa lagu yidhi: "Niman jawaasiis ah ayaa askartii aad noo soo rartay laga dhex helay, maxaa ka leedahay?" Wuxuu ku yidhi: "Kulligood haddaad dishaan cid idin warsanaysa male." Laayuu yidhi kulligood askarta meesha joogtoo dhan hadda shaqamaba kuli iga diluu yidhi, inay igu soo noqdaanaaba dhib igu ah. Imaanshaha dalka kuwaasi inay dalkan imaadaan ayaaba dhib igu ah buu yidhi, hala laayo 9,000 ee meesha joogta dila. Xasan Sheekh Maxamuud waxba idinka warsan maayo yidhi. Finita la musica, ani kursiyaan rabay, kursigaygana waa ku fadhiistay, way isku dhamaatay. Horta ma arkaysa Eritrea haddii lagu dhahay dad baa la laayey, askar baa la laayey, sidaas waaye. Haddii Soomaali lagu laynaayo gudaha Eritreyana, Eritrea qofka muwaadinka u dhashay iyo qofka Soomaaliga ah waxaa sharaf badan qofka Soomaaliga ah. 10-ka habeennimo marka la gaaro, bolisi militaria imaanaya magaalooyinka Eritrea, kulli way xaroonayaan dadka, laakiin Soomaalida iyo eeyaha way fasaxan yihiin. Eritrea anaa tegay warsada, Soomaalida iyo eeyaha habeenkii o dhan magaaladay wareegayaan, qof la hadlaayo male. Macnihii Soomaali sida looga ixtiraamo, dal dadkiisii la xareeyey ayaa loo ogolaaday Soomaalidu inay wareegto. Addis Ababa Soomaalidu xor waay ma lagu leeyahay? Eritrea ka xor badan. Yaan lagaaga sheekayn, aniga warso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qodobka labaad. Saddexaad, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay waxa uu la shiray baarlamaanka. Intii ma arkaysa ay istaabacsanaayeen oo saaxiibadiisay isla shireen. Gorfayn dheer Kadib ku gaaray oo Sheekh Shariif uu ku yidhi wax muddo kordhin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud loo samayn karaa haba yaraatee ma jiro. Ninkaasi waan isi soo dagaalnay shalay toole markii aan isku huurnay, isma afgaran karno, dalkan meel kale u wadaa. Haddii aan isleenahay Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin baa uu rabaa, uguma dari kartaan arrintan. Marka waxaa ku lifaaqan hadda kusoo biiray raggii shalay, ma arkayse, uu la shiray golaha wadatashiga, sida Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Way ka soo horjeesteen muddo kordhintii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay, si cad bay uga soo horjeesteen. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta baarlamanka sidaasuu ula shiray. Waxaan doonayaa, musuq maasuqii waan ka hadalnay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si toosa maantay waxaa dhulboob uga wada beesha Abgaal oo ka tirsan Hawiye oo ay isgarabsanayaan Habargidir. Baldoosar ama katarabilar waxa loo yaqaano ayay beesha Abgaal ay geliyeen suuqii xoolaha ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, iyagoo si cad dharaar cad dhulka u boobaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa fasaxay, wuxuu yidhi maanta ayaad jaanis haysataan, Digil iyo Mirifle dhulkiisii inta aad boobi kartaan, gacmihiinu ma xidhna. Afgooye xaalkeedu waa sidaasi. Shalayna waxaa la boobay dhulkii ay lahayd xaaska Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ahaana wasiir dowladdii Siyaad Barre, xukuumaddii milatariga. Xaawo Ibraahim baa la yidhahdaa xaaskiisii, waa Garre, waa gabar Digil iyo Mirifle ah, iyo General ama Cornel Ufurow, sida aan rajaynayo, dhul uu ku leeyahay degmada Afgooye Baar Ismaaciil. Iyagana shalay toole dhishiikayaal baa la ysu qaatay. Marka dhulka waa uu socdaa Afgooye. Waxaan rabaa inaan u noqdo warar kookooban, inaan iska durkiyaan rabaa. Magaalada Baydhabo, xarunta madaxtooyada stateka, wiil askari ah oo ka shaqaynayay ayaa la shirqoolay, waxaana shirqoolkaasi u geystay niman wariyaal ah oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo Yurubtan jooga. Ayaa wiilkaasi war uu usoo gudbin jiray oo sirta ayuu soo siin jiray. Wiilkii markii dambe siduu sirta usoo siinayay, macnihii nimankii codadkiisu nimay dhahaan Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban oo ma arkayse macnihii Habargidir hadda u shaqeeya oo Digil iyo Mirifle duulaan ku ah ayaa warkii macnihii loo gudbiyey. Wiilkii codkiisii, askari buu ahaa wiilkiina, waxaa weeye lacag yar bay siisteen codkiisii. Nimankaasi hadda Yurub nala jooga oo wariyaasha sheeganaya baxar bay geliyeen codkiisii. Hadday u gudbiyeen Jaamacna, waxaa weeye wiilkii Jaamac isagoo shalay Xamar ka soo degay, Baydhabo ka yimaaday, wiilkii dhab waa la qabtay. Shalay oo dhan gartiisaa lagu jiray. Miskiinkii baxar buu galay, khatar bay geliyeen. Marka waxaan u sheegayaa ciidamada iyo saraakiisha ku jira dowladda Soomaaliya iyo stateka, dadka wararka aad siinaysaan, sirta aad macnihii soo siinaysaan, in aad ka taxadartaan. Macnihii qofkaasi waxaa laga yaabaa $20 ama $50 inuu kuu soo tuuro, laakiin codkaaga uu isaguna kumanaan kun oo dollar uu siisto, adigana naftaada uu baxar geliyo. Marka qof aamin ah ayaa wax loo dhiiban karaa. Waayahay, qodobkaas isaga ah, wariyaasha jaajuusiinta ah oo Yurubta nala jooga oo Digil iyo Miriflaha sheeganaya oo khatarta geliyay wiilasha Digil iyo Mirifle sirta usoo gudbinayay, waan ka xumaay. Wiilkaasi hadda goley shalay gartiisa waa lagu jiray, maantana gartiisa cawada in loo fadhiisanayaan u malaynaya. Jaamaca xirtay, nasiib darradaasaa ku dhacday. Qodobkaas isagaana waan ka gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse saacadahan in lagu dhawaaqay ahayd isku shaandhaynta, laakiin maalinta Sabtida ah habeenka Axadda uu soo gelayo ayaa dib loo dhigay in lagu dhawaaqo. Aad baana la isugu haystaa, waana tan dhalisay in hoobiyayaal lagu garaaco magaalada Muqdisho oo Habargidir hadda af labadii daan ay yeerto. Waxaa meesha ku qoran oo baxaya Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo u dhashay Cabdalla Sacad, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxaa baxaya Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigoo Habargidir ku shaqaysato, macnihii Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda oo macnihii Daljir ah, Abshir Bukhaari, waxaan oo dhan waa la xaaqaya. Waana tan Waarikow iyo Xasan Sheikh ay ma arkaysa indhaha isugu shiteen aan idinla wadaagnay muuqaal. Marka saa awgeed Sabtida habeenka Axadda uu soo gelaayo ama Axadda in lagu dhawaaqa ayaa dib loo dhigay, waana la isku haystaa, in la isku dilana way u badan tahay, waana laga yaabaa in dib looga noqdo. Annagu sheegistaan leenahay sida qorshaha uu yahay, fulinta Ilaahay baa iska leh. Robow, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, habeen hore wuxuu si toosa ula hadlay muddo 2 saacadood isagoo ku sugan Sacuudiga madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagana markaasi ku sugnaa dalka Qatar ayaa si toosa uula hadlay. Wadahadalkoodu waa uu dheeraaday, ilaa iyo 2 saacadood ayaa ay wada hadleen. Wicitaanka Mukhtaar Robow ayaa iska lahaa. Robow sabeen ayuu ku xiray Cabdicasiis Lafta Gareen, ama sameyn waxaa afka Soomaaliga mayga loo yaqaano. Waxaana hadalkiisa uu ku bilaabay: "Cabdicasiisow, iga raalli noqo." Wuxuu yidhi: "Qalad baan kaa aaminsanaa, anigu sidaan ma moodaynin, yacni waxaan kaa aaminsanaa qof si kale u socda, laakiin maalinta Baraawe gacanta aad ku dhigtay oo aad Hawiye nagu soo duulay dhagaha aad ka soo raacday, walaalow, maalintaasaan ku raacay, isku dhinac baana wax u wadnaa. Ma arkaysa, Hawiye koobna laga siin maayo dhismaha dekedda, dekeddana hala dedejiyo. Waxaa weeye annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay waana lagu soo duulay, Hawiye suuxisuu nagu dhufanayaa. Ma arkayse, macnihii ani way i dhibaateeyeen, adigana way ku dhibaateeyeen." Wuxuu yidhi: "Digil iyo Mirifle nin saamigiisii maantay macnihii bannaanka soo dhigay oo Hawiye iska celiyey oo meel iska soo saaray waa adiga. Waxaan meelahan wareegayo oo dhan waxaa weeye shaqaale Hawiye weeye. Ma arkayse, macnihii dabadooda xataa kama qarsanayaan Hawiyaha, waxaa weye waxay yihiin male." Wuxuu yidhi: "Walaalow, inta dhimana soo dhammaystir, garab iyo gaashaan garabkaagaan taagannahay haddaan ahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Wixii hore aan kaa aaminsanaana waxaan rabaa cafi iyo masaamax inaad ma arkaysa aad i cafisid. Sabeenna waan kugu soo xiray, garabkaagaad iga dayaysaa. Nimankan isbaaraystayaasha ah dabada xabadda ha laga soo geliyey," buu yidhi, "dabada xabadda ha laga soo geliyo. Wixii tale iyo tusaale iyo fikrad iyo maal iyo xoog iyo miskax, waxaa weeye khibradayda milatarina diyaar baan kuula ahay." Marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirkii diinta, 2 saacadood ayay wada hadlayeen ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Maanta haddii xataa jagadan la iga qaado waan u qabaa," buu yidhi, "waxaan diyaar u ahay inaan ma arkayse macnihii qoriga booshka intaan qaato, ciidamada aan soo hogaamiyo, nimankan nafta noo keenay oo dhulkeeni isbaarada 24 sac dhiganaya oo raba inayna tirtiraan oo ma arkayse dhulkeenna keliya kusoo mashquulsan, dowladnimadaba annaga ay noo soo dowladeeyaan oo macnihii suuxisada intaasi nagu soo dhufanayo, walaal baan nahay intayna dhahaan na kala dilaayey, Digil iyo Mirifle na kala qaadayey, oo ma arkayse maalin Ilaahay keena maantana Irir Samaale iyo waxaan la ogeyn noo soo isticmaalayo, inaan meel iska saarna waayuu yidhi. Marka Mukhtaar Robow Cali Abumansuur sabeenuu ku xiray Cabdicasiis Lafta Gareen. "Wixii aan kaa aaminsanaa waa ka baxay," buu yidhi, "inaad muwaadin tahay, Digil iyo Mirifle xalaalaa tahay, oo macnihii ma arkayse in sharafka iyo ciziga ummaddan ay leedahay aad u dhimanaysid, xaqiijinta Baraawe ayaa iigu caddaatay," buu yidhi. Marka Baraawe arrinteeda meeshaasi, Mukhtaar Robow arrintiisi meeshaas ayay madhay. Walaalayaal, sheekadaydu waa ay dheedheedhahay, meelo fog baan aadi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ma arkayse waddo dheer aan maro. Waddada dheer aan maraayo ayaan sheegi doonaa, Danab ayaan aadi doonaa, markaas kadib Lafta Gareen iyo Sheegow ayaan kusoo noqon doonaa. Aa kuu sheekaynaa maanta. Bal Danab, Danab waa ciidan dhisan oo Maraykanka uu tababaro. Wixii qarashaad iyo imkaaniyaad uu Maraykanka dhiibo, dowladda Soomaaliya waxay ku leedahay keliya tala bixin inta badan iyo taliska ha hoos yimaado bes, laakiin qalabka Maraykankaa dhiiba. Danab fadhigeedu ugu weyn waa Ayfurugow, Baledogle, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxay leedahay laamo kala duwan. Gaalkacyo urur baa fadhiya, urur Gaalkacyo fadhiya waxaa la yidhahdaa ururka lixaad. Waxaa taliyo ka ah nin Sacad ah.
Ururka fadhiya halka loo yaqaano Jawhar waxaa la yidhahdaa ururka toddobaad ayaa la yidhaahdaa. Waxaa taliyo ka ah Asad oo u dhashay beesha Abgaal Cismaan. Ururka fadhiya Kismaayo Carab Dheeg ayaa la yidhahdaa. Axmed Madoobe ayaa adeer u ah. Waxaa weeye waa nin Ogaadeen ah. Waa ururka shanaad ee Danab. Sidoo kale ururka afaraad wuxuu fadhiyaa Balidoogle. Waxaa taliyo ka ahaa nin Digil iyo Mirifle ah, waa laga qaaday. Hadda waxaa loo soo magacaabay nin Abgaal ah ayaa loo soo magacaabay oo la yidhahdo Ina Shiikh. Warqadiisa hadday soo baxday, wuu ku soo socdaa. Ma arkayse, ururka waxaa jira sideedaad oo hadda la samaynaayo. Ururka sideedaad isaguna waxaa loo wadaa magaalada Baydhabo, waxaana loo magacaabayaa nin Xawaadle ah. Ururka weli Baydhabo lama geynin. Urur cusub oo Danaba ayaa la rabaa Baydhabo in la geeyo, waxaana loo magacaabayaa nin Xawaadle ah. Waxaa jira taliyaha ururka ee taliyaha guutada Danab. Guutadaasi guutada 16aad ayaa la dhahaa. Taliyaheeda waa nin Habar Gidir ah, waxaa la yidhaahdaa Beer Yare ayaa la yidhaahdaa, oo darajada garbaha loo suray uu yahay cornayl, oo dadkii Shabeellada Hoose biyaha ka iibin jiray ka midka ah. Ku-xigeenkiisana waxaa weeye waa nin Sacad ah oo ma arkayse taliyaha guutada Danab hadduu yahay nin Cayra, taliya ku-xigeenkana waa nin u dhashay Sacad. Fadhigeeduna waa Balidoogle, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose, Mayland. Marka inahaasi markaan fiirino guutadaasi, dowladda Soomaaliya 4.5 ayaa wax lagu qaybsaday baa la yidhi. Saraakiisha iyo wasiirada iyo qunsuliyadaha saasaa loo qaybsaday baa la yidhi. Laakiin bal u fiirso, Gaalkacyo ururka jooga ee Danab Habar Gidir Sacad ayaa taliyo ka ah, waa Galmudug. Ururka jooga Jawhar ee maamulka Hirshabeelle Danab waxaa taliyo ka ah nin ma arkaysa macnihi Abgaal ah. Waa laba nin oo Hawiye ah. Haddana ururka jooga Balidoogle oo ay ahayd Digil iyo Mirifle inuu noqdo, waxaa laga dhigay hadda ninkii Digil iyo Mirifle waa laga qaaday, nin Abgaala loo dhiibay. Urur kale oo cusubaa la rabaa in la sameeyo oo Baydhabo la geeyo, iyadana waxaa weeye nin Xawaadla loo wadaa. Taliyaha guutada Danabna waa nin Habar Gidir oo Cayra. Haddana taliya ku-xigeenka ee guutada Danabna waa nin Sacad oo Habar Gidira. Haye, marka macnihi waa fasaxantiin markaan qabsada Digil iyo Mirifle 4.5 waa laga booday, soo ma dhihi karno. Waayo, Shabeellada Hoose soo looma tashan iyo Digil iyo Mirifle. Soo wareeji haddana dhammaan ciidamada jooga Digil iyo Mirifle ayaan fiirin doonaa, qaybaha shanta qaybood ee Soomaaliya. Shabeellada Hoosaan kusoo koobi. Shabeellada Hoose waxaa jooga guutooyin kala duwan. Guutada Danab way joogtaa oo haddaan kaaga sheekeeyey, Habar Gidir baa ku habsatay iyo Abgaal. Guutada lixaad Baraawe ilaa iyo Laanta Buura macnihii degan, Aadan Laba Afle cayr ah, dhammaan wixii Baraa weeraraya Habar Gidir waayo, Abgaal baa labeeya. Guutada toddobaad oo iyadana Afgooye ilaa iyo Walaweyn fadhida, oy ahayd inay hoos tagto qaybta lixdamaad, yaa Odowaa Yuusuf Raage iyo taliye Ceerow Ciirow, taliyihii hore ee qaybta lixdamaad baa isdagaalay. Eelaygii ku dhalo was iyo ma arkaysa Abgaal baa tahay inta melihidaa ka dhacday. Xilligaasi Odowaa intuu guutadii toddobaad ay hoos imaanaysa qaybta lixaad lixdamaad intuu ka soo gooyey, wuxuu ku daray, uu hoos keenay qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay Damaanyo. Xaggayna ka howlgashaa? Meel kale kama howlgasho. Waa guutadii toddobaad ee Wallaweyn ee Afgooye fadhiday oo Baydhabo hoos tegaysay. Odowaabaa soo gooyey, wuxuu ku daray 12-ka Abriil, Habar Gidir uu u dhiibay iyo Abgaal. Yay kufsataa, yay dhibaataysaa, yay dishaa? Bal weydiiya guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee ma arkaysa degmada Wanlaweyn, Haashim, yaa qoorta ka gooyey? Waayo, ilaa iyo Ceelsiniin, ilaa iyo Buushka, ilaa iyo Ceel Wareego waxa dad ku dhacay waa iyaka. Waa mooryaantii sideedii u joogta, cid la warsanaayo male.
Waayahay, guutada Gorgor baa kuu saaray. Ururadii Gorgor wixii Digil iyo Mirifle ka joogay Shabeellada Hoose waa la bedelay, iyaday ciidankooda Hirshabeelle iyo Galmuduga lagu shubay. Waxaa lagu soo reebay meeshaan rag Habar Gidir iyo Abgaalaa loo dhiibay, waa Shabeellada Hoose. Waxaa kuu saaray 14-ka Oktoobar guutada oo Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha u badan yahay, guutada Biyomaalka iyo Digil iyo Miriflaha u badan yahay la rabo in laga takhaluso, iyadana nin Ogaadeen ah oo guutadii sideedaad Bakool joogi jirtay lagu bedelay baa waxaa macnihi inta laga qaaday Cornel Warsame, waxaa lagu bedelay nin Abgaal ah oo Badbaado Qaran ahaan jiray oo Shabaab ka yimaaday. Yacni raggii Badbaado Qaran oo markii horena Shabaabka ahaabaa macnihii lasoo wareejiyey, Nuur Afey darajaa loo dhiibay. Isagii ayaa hadda taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ka howlgasha Shabeellada Hoose, Jannaale ilaa iyo dhulkan isagaa laga dhigay. Wixii maleeshiyaad doonye lagu keenana Ilaahay wuu og yahay. Buulomareer iyo Shalambood inta dhibaato lagu hayo waan u jeednaa. Haddaba su-aal aan isweydiino: dalka Soomaaliya federalism ayaa la qaatay baa la yidhi. Mar haddii federalism la qaatay, Puntland iyo Somaliland marka xagga la iska dhigo, Soomaaliya shan qaybood baa ka dhisan ciidamada militariga. Shanta qaybood qayb waxay degan tahay Galmudug, waxaa la yidhahdaa qaybta 21aad. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, hal unug xataa kama ahan Digil iyo Mirifle. Waayahay, qaybta 27aad waxay degan tahay Hirshabeelle ka howlgashaa. Hal unug xataa Digil iyo Mirifle kama ahan ee dadka dhulka u dhashay Hawiye ayaa taliyaal ka ah. Qaybta 43aad waxaa weeye Jubbooyinkay ka howlgashaa. Yacni Digil iyo Mirifle kuwii ugu dambeeyey Cornel Aweys uu ahaa. Buulaxa waa tii lagu shirqoolay oo Daarood baa haysta dhulkana xoog ku haysta, iyagaa macnihii haysta. Qaybta 12-ka Abriil oo Damaanya fadhida, meeshii tuutaha dowladda Soomaaliya kacaanka loogu tali jiray, xero agoon burburkan loo bixiyey, waxaan ognahay iyaduna inay hal guuta leedahay. Xamarta ay degan tahay kama howlgasho, Shabeellaha Dhexe ma aado, waxay soo aadaa keliya Shabeellada Hoose. Bal guutadii toddobaad oo qaybtii lixdamaad ay hoos imaanaysay intoo Baydhabo laga soo gooyey baa lagu daray, ma arkayse, qaybta 12-ka Abriil ha lagu daree. Walaweyn ilaa iyo Garas Bandiire ilaa iyo Taxsiile Shiray ilaa iyo Afgooye, ummadda Ilaahay dadka wax ku dhibaatayna waa iyaga. Gaal Jecel ma soo haweysteen haddii guutada Danab Beer Yare iyo ninka Sacadka ah aan loo dhiibeen, oo ma arkayse macnihii guutadan toddobaadna ma arkayse aan loo dhiibeen Habar Gidir iyo Abgaal, ma soo haweysteen? Wax la og yahay waay. Marka haddaan soo koobo, Islaam allow, haddii federalismka uu shaqaynaayo, say ku dhacday nin walba deegaankiisii isaga ha ka buliiseeyaa la yidhi, oo belays ha ka noqdo, ha ka taliyo, ha ka otooreeyo, ha ka macnihii sarkaal noqdo? Yacni Galmudug haddii saraakiisha joogta qaybaha degan oo dhan iyo Hirshabeelle dadka ka soo jeeda ay taliyaal ka yihiin, maxaa Hirshabeelle, maxaa Shabeellada Hoose oo stateka Mayland ka tirsan ciidamada jooga dadka u dhashay taliyo ay uga noqon waayeen? Yacni dad dhulkan duulaan ku ah oo weliba ay ishayaan maxaa taliyaal looga dhigay, oo gabdhahooda kufsanaya 30kii sano lasoo dhaafay taariikhdooda la og yahay, oo macnihii beeraha qabsaday, macnihii guryaha qabsaday, dadka dhacaaya, dilaaya, maxaa taliyaal looga dhigay? Arrinkaa isaga ah Digil iyo Mirifle inuu ka jawaabo aad bay muhiim u tahay hadday jawaabi karaan. Waxaan rabaa inaan sheego qodobka ah Hiiraan State. Hiiraan State waa jooko iyo siyaasad macnihii la dejiyey oo ay Hawiya dejiyeen. Waxaana ka dareemi kartaa hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Waare idaacadda ay la yimaadeen, ay dhaheen colaadda ha la damiyo, colaadda ha la damiyona way leeyihiin. Haddana maamuladii ma arkayse macnihii sidooda inay u kala shaqeeyaan, calamo ay kala yeeshaanna way doonayaan. Ma dhahayaan Guudlaawe waa madaxweyne, waa shaqada ha shaqayso, stop, no more Hiiraan State ma dhahayaan. Bal ma arkayse macnihii Cali Jayte nafsadiisii ayaa idaacadda intuu soo istaagay uur wuxuu qabo afkaa soo xadee, isagaa idaacadda wuxuu ka yidhi ilaa iyo Tiyeglow annagaa iskale, ilaa iyo Bakool annagaa iskale. Marka macnihii waxaan u fahmnay annaga markaan guurguurinay, maadaama Laascaanood ay dagaalantay oy dhahday annagu maamul goboleedaan rabnaa, haddii macnihii ay suuroobi weydo xataa macnihii gobol caasimadda toos u hoos imaanaya inaan noqonnaan rabnaa, saamigeena aan helna ay dhaheen.
Meeshaasay waxay ka arkaan in Daarood saddex maamul uu yeelanayo, maamul uu ka dhac, maamul uu leeyahay Puntland, iyo maamul ma arkaysa Digil iyo Mirifle iska leeyahay oo laga dhacay Kismaayo, iyo kan hadda ma arkaysa macnihii Laascaanood ka hana qaadaya. Idinkuna waxay isleeyihiin magaalada Dhuusamareebkan macnihii xaruntiisu tahay iyo kan ma arkaysa Hirshabeelle markaa isku darsateen Hiiraan State, macnihii kula gorgortama Daarood, sidoo kalena Shabeellada Hoosena gooni way u istaagi kartaa dhaha, iyagoo juqujuqaynaya niman Digil ah oo maalintii hore annagaana ahaydeen la dhahay, qaarkood filin laga duubay oo ma arkaysa dantooda aan aqoonin, 30kii sanana macnihii biyaha webiga laga iibinayey, oo ma arkaysa macnihii Hawiyaha jikadooda ku jira inay meel macnihii istaagaan oo ay dhahaan ma arkaysa macnihii Shabeelle State iyadana way go'i kartaa, dastuurka waxaa weeye Hiiraanba xaggay taagan tahay, annagana saasaan yeelnay inay dhahaan. Markaas kadibna Mirifle ha fogaada in la yidhaahdo, markaas kadibna qoorta lagaga istaago Banaadir State gam waa ku darna in la dhaho, sidaa lagu baabi'iyo Digilka iyo Miriflaha. Marka walaalayaal, macnihii horta Hiiraan State jookadaasi waa ay ku jirtaa, laakiin Xawaadlaha dad daacad baa ku jira oo raba inay Abgaal iyo Habargidir meel ay iska saaraan oo dhulka macnihi lagu sheeganayo. Laakiin siyaasiga Hiraab wuxuu ku fakerayaa ama Hawiye in ma arkaysa macnihii waddo uu u helo, waddo liidato oo ah Hiiraan gooni hadday u istaagtay, Shabeellada Hoosena gooni ha u istaagto, ha Mirifle banaanka ha istaago. Maxaa rabtaa marka? Ha waxaa rabtaa marka inay u gooniyowdo, qoorsagaaro kadardhuus uu ku qabsado, laakiin rajadaasi way iska liidataa. Ku dayid waay shegow Lafta Gareenaa u dambaysiin doonaa. Ama Lafta Gareenaan ku hormaraa, sheegow ha ii dambeeyo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa ku noqonaynaa marka. Cabdicasiis Lafta Gareen sooyaalkii waxaan ku noqonaynaa magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, markii dhibaatadu ay ka dhacday wixii Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray. Odowaa maanta xilka tala ma haayo. Lafta Gareen, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqaaqadii Baraawe markay dhacday waxay wada galeen qol. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu galaayay isagoo caraysan ayuu galay, inuu la kulmana ma rabin, yacni quusgoyn bay ka ahayd markii Baraawo dhacdada ay dhacday. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi shaqaaqada meeshaasi ka dhacday yacni ciidamo qaran baa geystay, yacni ciidamada qaranka waxweyn aan laga soo qaadin, sidaa ha lagu maslaxo, sidaa ha ku joogaan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, may maqlaysaa Xasan Sheekh, ciidankaasi iga soo qaad buu yidhi. Yacni arrinta guddigan la dhisay iyo waxaanoo dhan inaanu oggolayn ayaan kuu sheegaya. Lafta Gareen guddi ma ogoliyuu yidhi. Maxaa guddiya? Meesha dagaal ma ka dhacay? Haa. Hadda ma fadhinaa? Habeennimo habeennimay fadhiisteen. Haa. Ciidanka hadda ha la soo qaado, magaalada Baraaw ha laga soo qaado, hadda ha layga soo qaado. Sidoo kalena ma arkayse haddii tabasho ay jirto saraakiisha meesha labada dhinac, kuwa madaxtooyada Mayland iyo kuwan federaalka labadaba ha la soo qaado. Hadda intaana loogu keenay, intaan ku waraysanayna helicopter hadda ha la soo saaro. Inta aan la soo qaadinna dhammaan ciidamada meeshaasi federaal baan nahay yidhi ha laga soo qaado hadda intaan inta fadhino. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi isdeji Lafta Gareenow, hadal wixii kugu jira. Wuxuu yidhi ma wada hadlayne, ciidamada in la iga soo qaadaan rabaa now, ama waa ku qabsanay idhaha bes. Nin la qabsaday siduu isu fujiyay isagaa yaqaana. War meesha aniga ma ka taliyaa mise kama taliyo? Horta Xasan sida ah meesha aniga madaxweyne ma ka ahay? Hadda ma kuu sarrifayaa? Meesha aniga ma ka taliyaa, madaxweyne ma ka ahay mise kama ahi? Waa ka tahay anigina madaxweynihii federaalkana. War adiga madaxweynaha federaalka villada ma kugu haysta aniga? Maya. Baraawe aniga ma ka taliyaa Shabeellada Hoose?
Madaxweyne ma ka ahay? Amarkayga ma ka shaqeeyaa mise madaxweyne kama ahi? Federaal xagga igala tag adiga. Federaal dalkood dhan baa federaal ah. Aniga Baraawo ma ka taliyaa? Laba ii caddee. Waa ku qabsaday, waa ku qabsaday hadday tahay sida laysa furfuriyo waan aqaanaa. Waa ku qabsannay. Dad waa la qabsan jiray. Annaga Salballaara hore noogu soo duushay, Xasanow adeerkaa Caydiida nagu soo duulay. Waxaa weeye waana la qabsaday, waana iska fujinay. Marka dad haddii la qabsado, dadka iska fujin karaan nahay annaga. Haddii nala qabsadayna noo sheeg. Haddaan nala qabsana, ciidanka hadda iga soo qaad. Sidoo kale AMISOMtana iga soo qaad. AMISOMtaada iyo ciidankaaga labadaba iga soo qaad. AMISOMta iyaduna askarta Daraawiishta macnihii airboortka intay xiratay oo ay Habargidir Hawiye u dhiibtay ayay, ma arkayse, Daraawiishtiina baabuurkeeda Habargidir ay kala degtay. Xasanow, qabiilkaaga ay kala degeen, ay dileen. Marka isku mid baa tihiin. Normalna AMISOM waxay ka amar qaataa ATMIS, taliyaha xooggay ka amar qaadataa. Farmaajana macnihii hoosgeeyey. Markii hore ATMIS dowladda Soomaaliya kama amar qaadan jirin, laakiin ATMIS waxay hoos timaadaa taliska xoogga dalkay hoos timaadaa. Sidaas awgeed marka AMISOMtaada iyo adigaba iga soo qaad. AMISOM marka haddii aan soo qaadno, macnihii yaa lagu bedelaa uu yidhi. Amxaaraan ku bedelaa uu yidhi. Amxaara aale ayaan ku bedelayaa, Amxaaraan keensanaya airbortka. Labadoodaba iga soo qaad. Ciyaarta markay meesha marayso, Jaamaca loo yeeray fiiriya oo wasiirka gaashaandhigga oo Digil Mirifle ah. Wuxuu yidhi waa xanuunsanahay. Maalintii dambuu dhihi doonaa waa imaanaa. Fiiriya, waan jiranahay uu yidhi. Ee laakiin waxaan soo diraa, aan soo diraa wakiil iga ah. Su-aal baan ku weydiinayaa: Jaamac muxuu u jiraday habeenkaas? Muxuu u qandhaday? Runta meesha taalla, wasiirkii gaashaandhigga dhammaan waa imaano, wuu qandhaday, waa jiraduu yidhi, ma imaan kari, waa xanuunsanayo, waa jiifaa. Maalinta xigtana isagoo fayow yimaadaya, waa jiranahay. Odowaa baa lasoo diray. Odowaa oo Ciise Rati ah oo taqaanaan, Odowaa baa soo galay. Meesha waxaa fadhiya Aadan Madoobe, Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud. Baasha dhiiday gaadhay. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay, war waa ku qabsannay ama waa haddaan soo qaadaa saraakiishana hadda inta noogu keena, intaan ku waraysanaynaa. Ninkii dembilena intaa lagu toogana hadda, kii dembile isla caawa inta lagu tooganaa horteenna. Sarkaalkii dembiga yeesha oo dulmi sameeyey waa la tooganayaa, ama dhinaceena ha noqdo ama dhinaciina ha noqdo, laakiin meeshaan lagu kala bixi maayo. Xasan Sheikhow, ama waa ku qabsannay ayaadna leedahay ama mooryaantaas haddaa iga soo qaadee, mujaamalayn maya. Kubadda markay sidaasi tahay, Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo yeeray habeennimo. Saacadda waxay garaacaysaa 1:30, 2da habeennimay ku dhowdahay. Marka Ilaahay mu'miniinta ay caabudayaan samaa u dunya Ilaahay u imaanayo. Odowaa baa soo galay. Xasan Sheekh intuu yaabay buu wuxuu yidhi: "Odowaayow, taliyii ciidamadaa tahay, ciidankan adaa iga kala yaqaana, bal ninkan warka uu ku hadlaayo dhegayso." Lafta Gareenoo hadalaa la yidhi. Marka Xasan Sheekhaa wuxuu dhahaa: "Odowaayow, taliyihii ciidankaa tahaye, ninkan waxa uu sheegaya dhegayso." Madaxweyne, hadal, maxaa rabtay? Lafta Gareenaa lahaa. Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Niyow, ciidanka hadda iga soo qaad," uu yidhi. "Intaan inta fadhiyo, nimanka saraakiisha ahna, kuwa madaxtooyada ku jira iyo kuwa kale ee meesha ka dagaalka macnihii hurinaya SNA, hadda inta diyaarada la soo saaro, helicopter intaana loogu keeno, ciddii gardaran hadda la toogto, laakiin ciidankaasi waa in la iga soo saaraa. Haddii aan layga soo saarinna, waa lagu qabsaday, war la yaqaano waay." Jawaabta Odowaa uu dhiibaan kuu sheegaa, aan waxba lagu darin.
Wuxuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen uu leeyahy, aniga ciidan federaal ah kama soo saari kara Baraawe. Sabab? Wuxuu yidhi haddii Baraawe ciidamada aan ka soo saaro waa la qabsanayaa, cadowgii aan meesha ka xoraynay kama dheera, iyagaa qabsanaya. Wuxuu yidhi cadowga aniga ha i qabsadee, sow 80 wiil meesha iima joogto, yah maca AMISOMta hadda iga soo qaaduu yidhi. Wuxuu yidhi Odowaa, haddaan ciidan ka soo qaadayo meesha, Shabeellada Hoose oo dhan baan ciidan ka soo saaraya, wixii federaal ku jira. Ma isdifaaci kartaa? Iga saaruu yidhi. Waa isdifaacayaa, iga saaruu yidhi niyow, Shabeellada Hoose kulli iga saaruu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa waa isfiirfiiriyeen. Marka baasha way kululaatay, way xumaatay. Gobolkan ilan waa loo showray markii horeba, xaqiiqdiyaa timaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen ee Odowaa wuxuu yidhi ani ciidan ma soo saari karo, waa la iga weeyahay, wasiirka gaashaandhigga soo saaro. Aniga wasiir gaashaandhigga iga weyne, aniga waxba ma samayn kari, askari ma soo saari kari, amarkaasi ma qabi. Wasiir gaashaandhigga waa taliyihii guud ee ciidanka Xasan Sheikha meesha fadhiya. Markaasaa wuxuu leeyahy wasiirka gaashaandhigga ayaa ma arkaysa macnihii soo saari kara haddii lasoo saaraayo. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi ma soo saaraysaan miya? Ahaa, okay. Waa uu soo kacay, wuxuu yidhi waa ku qabsanay baan u fahmnay, waa inoo berri. Waaga intuusan qarxin guddi ma lagu dhawaaqay? Guddiga xabad kama ogeyn Lafta Gareen. Ha guddiga yacni Aadan Madoobe oo xoogoo iska ilnuglaaday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi baashaana marka guddigan see lagu dhisay iyo wax kaloo aadan ogeyn aan kuu sheegaa. Isla markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye madaxay isgeliyeen. Lafta Gareen markuu sidaa usoo baxay, Xasan ma seexan habeenkaasi. Hawiye taleefanada madaxyaweyntooda, war ma haysaan? Maya. Lafta Gareen eeraboorkii ma loo diiday? Haa. Ciidankii Baydhabo joogay oo dhan buu soo lugaysiinayaa, Mudul Baraa wuu ka soo gelin rabaa. Ambareesa saacaddaasi 30 saacadood gudahooda Ambareesa waad ku arki doontaan isagii Etoobiyaan oo lugeynaya. Dalkana dagaal buu galay, sidii Hutu iyo Tutsi oo kaley noqon, macnihii Ruwanda ka dhacday. Dagaalku waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Warheedhe, baashaan hadda haddaan laga hortegin, qur-aanjaa nagu taabateen oo ma arkaysa macnihii hadda haddaan la dejinin sheekooyinkan Irir Samaale iyo haddii aanan macnihii shirarkan meelaha Xamar lagu qabanayo aanan gab laga dhihin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay dhaheen way noo dhammaatay. Daaroodna iyagoo garab siin doonaa wixii ma arkaysa macnihii ay wadan karaan, koonfurtan qabiilaad kalena way wadanayaan dulmi tirsanaya. Wallaahi Hawiye Soomaaliya, Hawiye waa laga tarxiilay ayaa la dhihi doonaa. Baashaan macnihii Irir Samaalo dambe geb ha laga dhaho. Shir inta la isugu yimaado Irir Samaale dambe yaan la sheegin. Si kastoo loo dejin karaa loo dejiyo. Guddiyaa la dhisay. Lafta Gareen waa tii sokorta ay ku kacday isagoo Turkiga jooga. Guddiga Baraa way ka degeen deg deg, waad ogeydeen. Guddigii wuxuu ku yidhi labadii nin ee Digil iyo Mirifle ku jiray iscasiluu yidhi, maxaa meesha ka joogaysaan? Maxay tahay guddiga naloo saaraya annaga? Ciidankan naga qaada, madaxtooyadana weeraray, madaxtooyadana weeraray, maxay tahay guddiga loo dhisaayo? Hareeha wakti dhumis waayuu yidhi. Meeshaan waxaa weeye waana la qabsaday, waa isfujinaynaa. Markiyaa la yidhi waxa la mujaamaleeyo, taliyaha adbisaa imaanaya, maxkamadaa la samaynaa, macnihii taliyaala la kala bedelaa. Su-aal baan ku weydiinaa marka, guddigii meel uu taagan yahay ma aragta adiga? Ciidankii Baraa waa laga soo saaray magaalada Baraawe, airportkii waa la furay, ma arkaysa macnihii ilaa iyo 100 beke ama laga soo dejiyey hadda, yacni saamshuutaraa laga soo dejiyey, 200 oo 300 oo saamshuutar ciidamada Daraawiishta hadda gacanta ku haya magaalada. Yacni caasimadii la rabay in la boobo way dhammaatay. Laakiin maalintaasi fiiriya kadib ma aragtay shir Xamar lagu qabanayo annagoo Irir Samaale ah, Annagoo sidaasa hoteeladii ma aragta, Lafta Gareen baa beerka kala baxay, Digil iyo Mirifla laga cabsaday, laakiin kaama harsana. Waxaa la yidhi haddii sheekadan irir irir ay sii socoto oo aan ku raadinayno Shabeellada Hoose, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel aynan ka soo noqon karin. Nimankan ciidan bay haystaan hadda, dad lagu degdegaa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Waryaa afkiina dhuuqsadaa la yidhi. Odayaashii maalintaasaa ugu dambeysay. Yacni Lafta Gareenna macnihii inuu soo lugeeyo isagii Etoobiyaankiisi si u soo socdo, dagaalkii Baraawa ka bilowdo ilaa iyo Siinka Dheer, carrada dagaal rasmiya in la galo oo macnihii Raxaweyn meeshii lagu arkay in la dilo, Digil Hawiye meeshii lagu arkana in la dilo. Go-aanka noocaasuu qaatay. Marka ma aragtay shirkaasi? Kadibna waa tii shir ay qabteen, ma arkayse, Baraaw markii macnihii maxkamadda way tagta la yidhi, shirkay qabteen muxuu ahaa kii ugu weynaa? Annagoo ah Irir Dir saas, Digiliyo Mirifle walaalaheena dagaal uma qabno, wax dagaaloo noo dhexeeya male. Waa nin madaxtooyadaada soo weeraray, waa nin, ma arkaysa, macnihii ku yidhi Baydhabo ma soo dhaafi kartid, waa nin dhulkaagi sheegtay, haddana kule wax colaada nooma dhexeey. Balka waran qof macnihii buulkaagii qoryo ka guranaya, qof, ma arkaysa, islaantaadii macnihii kula haysta iyo cunugaaga, haddana ku dhahayo col nooma dhexeeya, qof shaatigaaga kugu haysto, wax dagaala nooma dhexeeya aniga hebel kule. Bal ka sheekee nin ya gabaray naag ninkaaga kugu haysata, haddana kule aniga heblaayo dagaal nooma dhexeeyo. Saasay ka dhigan tahay si kooban haddaan kuu tuso. Marka walaalayaal, horta macnihii Irir Samaale iyo sheekadii Shabeellada Hoose, macnihii qof iyo shaksi ha yiraa, laakiin idaacadaha laga sheegi jiray oo, ma arkayse, macnihii odayaashii garka waaweynaa, mujrimiintii macnihii la arki jiray oo aad tiqiineen, markaas kadib ma aragteen? Waa maya. Horta qorshahaasi waxaa beerka kala baxay Lafta Gareen. Guddigana isagaa iscasila yidhi, guddi dambena lama sheegin, ciidamadana Baraawo saasaa lagaga soo saaray, macnihii sidaasaana airboortka lagu furay. Haddana ma arkayse sidaasaa Shabeellada Hoose Lafta Gareen Baay iyo Bokolow iska dhaafayba, Shabeellada Hoose bes. Maxay marka qorshoo gaareen hadda? Qorshaha ay gaareen aan kuu sheegaa. Qorshaha hadda ay dejiyeen Hawiye siyaasiyiintooda waxaa weeye, waxay dhaheen daraad qur-aanjaan isku soo kicinay, meel khataraan macnihi taabanay, mar baa dalkan si kale isu wareejin gaaray. Waxay dhaheen Lafta Gareen intuu joogo muddadiisa uu dhammaysanaayo wax shirar ayaynan qabanin. Iyaga le ha hadhadlaan kuwa Raxaweyn ah haddii aan dirsan karno, laakiin shirar waaweyn oo Lafta Gareen aan ku mucaaradayno, Shabeelladoos annagaa leh aan ku dhahayno, aan joojino. Maalinka Abdicasiis Lafta Gareen meesha uu ka baxo, maalintaas iyadaa Raxaweyn aan gumaadno, aan qabsanno, baabah aan ka dhigno. Horta sidaasi ayay go-aan ku gaareen shirkii ugu dambeeyey Hawiye siyaasiyiintooda ay qaateen. Waxaa laga yaabaa hadda odayaashooda inay hadlaan, Lafta Gareen inay ammaanaan. Ayaan dhoweyd waxaan u jeeday nin Abgaalo oo Professor Xasan Sheekh ay dhahaan oo Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo cayn jiray, dhahay Lafta Gareen rag waaye, saas waaye. Way soo bilaabeen hadda siyaasadda, way gediyeen. Intaasi keliya kuma eka. Siyaasadda kaleoo meesha taallaa waxaa weeye ay dhigeen, waxay dhaheen kow Mirifle aan target garaysano, Digil aan soo jiidano. Waa siyaasadda la dejiyey waaye, waa wiil iyo aabihiisa oo la kala jiidanayay. Islaam allow, nimankan magaaladii sowshaalka miya Sweden iyo waddamadan Yurubta aan joogno, waxaan ognahay annaga caruuraan leenahay. Cunugaagi adiga aad dhashay ayay gaalada kaa shukaansanaysaa, cunugaagay sasabee, cunugaagay isxijinee, cunugaaga waxay iska dhigayaan inay ka naxayaan, ay u gargaarayaan. Adigii dhalay bay macnihii kaa difaacaynaa bay leeyihiin. Ujeedkoodu waa maxay? In ay naarta geliyaan bes. Ilaan cunug qofkii dhalay qof uga fiican male, ma og tahay? Qofkii macnihii hilibkaagii, cunugaaga, beerkaaga, ma jiraa hooyo cunug dhashay cunugaasi qof hooyo kale u bedeli kartaa ma jirtaa? Waa maya. Hadda ma fahmaysaa? Nebi Maxamed oo hooyadiisi muslim aan ahayn hooyo u beddeshaa ma la helay? Waa maya, calayhi salaatu wasalaam. Marka waa been macnihii sifadii nimanka gaalada sowshaalkan meelahan jooga oo cunug iyo hooyadiisii, gabar iyo hooyadeed, wiil iyo aabihiisii ay u kala warramayaan waay, ay Iska dhigayaan in ay cunuga gargaaro u yihiin oo waalidka ay ka difaacayaan. Cunugii 9 bilood hooyadii caloosha kusoo siday baa waxaa la dhahaa adaan kula jirnaa, ku caawinaynaa, si waalidka loogu diro, hadhowdii guriga looga saaro cunugaasi. Markaas kadib uu u fasahaado, qamri iyo alkolista markuu noqdona, macnihi mar hadduu diinta ka baxa, iyagu ma rabaan, iyagu inay naar geliyaan bay rabaan bes. Haddii mar uu nolosha ka dhaco, dan iyo xaaje kama leh. Hadduu dhaawacmo, shaqo kuma leh. Hadduu burburo, ma rabaan. Marka hadda waxay taagan yihiin digilka aan soo jiidanno, luuqad macaan aan kula hadalno, miriflaha aan bartilmaameedsanno, jago walba oo Mirifle u ahay ha laga qaado, saraakiisha macnihii ha la bartilmaameedsado, saraakiisha ma arkaysa macnihii miriflaha ah ha la gediyo, macnihii meel kale ha loo bedelo si dhulkooda aanay u difaacin, ha la baabi'iyo, ha la marginalize gareeyo, eber ha laga dhigo. Ujeedkooda waa maxay marka? Marka ugu dambaysaa Mirifla dhib badan say iyagu hadda leeyihiin, dal iyo dibad Miriflay ka sheegtaan, Mirifle, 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 Mirifle hana laga qabto, Mirifle, Mirifle saan, Mirifle saan waay, dal iyo dibad waay Mirifle. Annaga Digilaan isleenahay, Digilaan isleenahay. Hadda ma fahmaysaa? Hallo, wax yar raalli aada. Hallo, ha life aan ku jiraa, labadeena ismaqlayna no. Haddaan kuusoo tuuraa, isku soo wada duub. Macnihii siyaasaddan ma ahan ma arkayse cusub maan, dal iyo dibad meel walba hadda waxaa weeye waxaa taalla kacdoon la yidhaahdo Digil soo jiidasho Mirifle, waana wixii lagu sameeyey nimankan la leeyahay reer Xamarka, nimankan Banaadiriga la leeyahay. Sanadkii 1960-kii Digil iyo Mirifley ahaayeen, waa la og yahay. Xisbigii xisbiya ayaan ku wada jirnay, xisbigii waxaan ku wada jirnay, ma arkayse, leegada annagaa ku wada jirnay, dad ma arkayse isleh oo macnihii hal dhinac ka soo wada jeedo oo isku abtirsadaan ahayn. Laakiin goormee ma arkayse dadkaana la kala gooyey? Dowladnimada markay dhalatay oo nin Hawiyaha madaxweyne uu ka noqday dalka Soomaaliya, annaga markaas unbaa naloo dhameeyey. Nimankii Miriflaha ahaa, nimankii macnihii Banaadiriga ahaa iyo annagii markaasaa nala kala gooyey, waa naloo kala warramay. Haddana 60 sano kadib xisaabtu waxay maraysaa in wiilkiisii aabbihiisii la kala gooyo, iyadoo jacayl la qabaa aan ahayn. Qof 30 sano biyo kaa iibinay miyaa ku jecel waay? Waa maya. Siyaasadda meesha ku jirtaa waxaa weeye in ma arkayse macnihii nimankaana xoogoo hadda fara fudud ee Miriflaha ah, Miriflaha macnihii aan iska fogeyno, nimankan la leeyahay Digilka oo 30 sanona biyaha aan ka iibinaynay, sideedan degmo oo biyomaalka ku sideed ah, marka yacni dhibaatada aan ku haynay, kuwaan horaan u tijaabinay kuwa, laakiin markaan Baay iyo Dhiil iyo Xudur intaan tagnay technikada naga soo qabsaday oo macnihii dhegaha naga soo jafay, kuwaasaa dagaal kulul. Macnihii hadday isla jiraan, yacni tabar looma heli kara Digil iyo Mirifle. Soomaaliyana iyagaa hogaamin kara, annagana saaxaday naga saarayaan. Laakiin haddii cunugaa dhib badan la gooyo, odayga wuu yaro daalan yahay, xadaari hore waay, boqortooyo daala daashay waay. Haddii Mirifle uu fogaado nimankan marka libaax ma aragtay, libaax oo ma arkaysa lukisi bursaday oo macnihii nayl yar ama ma arkaysa macnihii neef yar oo la dhalay qabsaday oo kale, inta uu dheragsan yahay ilaashanayo, kamana baxsan karo cunugu. Maalintuu gaajoodana rabo inuu cuno uu ku kala fireeyo, sidaasay la rabaan Digilka. Marka 24/7 hadda xamlo waxay qaadeen, siyaasaddoodu waxay tahay Lafta Gareen aan ammaan gelino, yacni aan ammaan gelino maamulkiisi. Daraadaan sigannay dagaal sidii Huutu iyo Tutsi aan ku sigannay, shir ay shireen aan kuu sheegayaa, yaa way ila tahay ma ahan. Siyaasadda aan dejinayna waxaa weeye Lafta Gareen meesha aan ka qaadno. Maalinta Lafta Gareen meesha uu ka baxsado, wakhtigiisi uu dhammaado, yaa nin kale intaan saarana meeshaasi.
Gam aan dhahna kulligood. Inta ka horaysana macnihii iyaga un aan juqujuqayno, miriflahana aan sii fogayno, aan taargetgarayno saraakiishooda goobaha shaqooyinka Shabeellada Hoose. Hadda aad u jeedid macnihii saraakiishan lagu soo shubay oo Hawiyaha ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ururka Danab waa hadda dhowaan kuu sharaxay, macnihii guutada Danab nin Habar Gidira taliya ka ah, Beer Yare ayaa la dhahaa, guutada 16aad meesha ay degan tahayna waa dhulka Digil iyo Mirifle. Taliya ku-xigeenkeedu waa nin Sacad ah oo 750 kilomitir ka yimaaday Danab. Ururada ay leedahay, ururka Gaalkacyo fadhiya nin Sacad ah ayaa taliya ka ah, ururka fadhiya Jawhar nin Abgaala ayaa taliya ka ah, ururka fadhiya ma arkayse Baledogle kii Digil iyo Mirifle hadda waa laga qaaday, nin waxaa loo dhiibay Abgaal ah, haddaa lasoo magacaabay. Waxaa kuu saaray ururka hadda Baydhabo loo wado, waxaa taliyo looga dhigayaa nin Xawaadle ah. Yacni meeshii la rabay in dhulka Hawiye ay iska leeyihiin taliyaal iyagaa ka ahee, dhulka Digil iyo Miriflena in ay taliyaal ka noqdaan, dhulka Dirta ay leedahay in Dirta taliyaal ay ka noqoto, dhulka Daaroodka uu leeyahay in Daarood taliyaal uu ka noqdo, dhulka beesha Danwadaag ay leedahay macnihii in taliyaal iyagu ay ka noqdaan, 4.5-ka sidaasuu tilmaamaya. Way soo xadgudbeen. Dhulalkoodana iyagaa taliyaal ka ah, dhulalkeennana iyagaa taliyaal ka ah. Yacni qidada ay dejiyeen taliyaashaasi oo lagu soo shubaayo iyo Lafta Gareen bixitaankiisii iyo waxaa laisku soo beegayaa abaabulka isbahaysiga hoose oo macnihii afkooda ay qabsadeen oo ay macnihii wadaan. Marka inahaasoo dhan markaa fiirisid, Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, ma kuu qarinaayo, Injineer Saalax sow nin Digil iyo Miriflaha walaalkeenna ma ahan, wax mataro waaye, ma idin hogaamin karo. Brofesor Maxamed Aadan Farketi sow walaalkeenni ma ahan, sow nin Digil iyo Mirifle ma ahan, madaxweyne hadduu noqdo ma idin difaaci karo, wax mataro waaye. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow sow nin walaalkeenna ma ahan, sow nin Digil iyo Mirifle ma ahan, wax mataro waaye, idinma difaaci karo. Brofesor Jawaari sow aabbaheena adeerkeenna ma ahan, haddii madaxweyne stateka Maryland uu ka noqdo wax matara weeye, idinma difaaci karo. Shariif Xasan Sheekh Aadan sow walaalkeen ma ahan, sow adeerkeen ma ahan, haddii madaxweyne uu ka noqdo stateka Maryland wax matara weeye, idinma difaaci karo, xabad ma qaban karo. Xasan Elay sow walaalkeen ma ahan, hadduu madaxweyne ka noqdo Baydhabo wax matara weeye, wax ma qaban karo, balcan baacuuri weeye. Adeer, meeshaan waa laysi soo tijaabiyey, waana laysi soo arkay. Hawiye waxay dhaheen oo daraad markii Baraawa la weeraray, Lafta Gareen fadhiga uga soo kacay Xasan Sheekh Maxamuud, war ninkan waa askari bay dhaheen. Waryaa, ma waalan tahay adiga? Wallaahi bilaahi, isagoo soo lugaynaayo Raxaweyn oo dhan uu soo wado, Amxaaro uu soo, war ninkan madaxweyne ma qoray dheheen. Lafta Gareen nin madaxweyne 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 qora ma ahan. Ninkan jabhad waaye, Caydiiduu la soo dagaalamay, nin naxa ma ahan, waa askari bay dheheen. Oo wallaahi wuu soo lugaynaa bay dheheen. Wallaahi haddaan garoonkan deg deg aan loo furin, arrintan aan la dejinin, wallahi wuu soo lugaynayo, waana ka dhabade, wuu soo lugayn lahaa, budul baraa wuu ka soo gelin lahaa. Mar haddii uu soo lugeeyana waa la kala miirmi lahaa. Hal ganacsi kuma yeesheen dhulka Digil iyo Mirifle uu degan yahy, baabuurkeenana giririf kama dheheen. Annagaa dheef ku qabnay, iyaga dheef naguma qabaan. Hadday Xamar ka bilaabatana waa la islayn karaa, ma ahane de ma kama adkin, ciidanka iyagaa u badan. Marka Siyaad Barre haddaan dalka ka saarnay, annagaana laga saari lahaa, Utaanga iyo Kakumana lagu shubi lahaa ay dheen daraad. Tiyaan ka badba ninkaan afka aan qabsanno maalinta uu baxo. Ani marka mar hadday sidaa tahay waxaan u sheegaa Digil iyo Mirifle may maqle, Lafta Gareen dhuuqsada. Maantay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen daraaddiisa la ii xiray tuunsanaa, ilaan Mukhtaar Robow Lafta Gareen ma xirin, Lafta Gareenna musharaxuu ahaa, Robowna musharaxuu ahaa, labadooda isku mid ay ahaayeen. Laakiin Lafta Gareen abtigiisa madaxweyne ahaabaa lagu eedeeyaa bes Farmaajo. Ee sidoo kalena ma arkaysa macnihii meesha Shariif Xasan Sheekh Aadan baa madaxweyne ka ahaa, hubka gacanta ku hayay, nidaam gacanta ku hayay, Xasan Elay baana u ahaa markaasi macnihii wasiirkiisa amniga. Marka Mukhtaar Robow oo Baydhabo 2018-kii laga soo afduubay ayaa maantay Lafta Gareen 2 saacadood telefoon intuu kula hadlay wuxuu leeyahay iga raalli noqo sabeen 1000 jeer. Ma aaminsanayn inaa ma arkaysa Digil iyo Mirifle sidaan aa u difaacaysid. Baraawo ti Baraawo haddaa xoraysay, ilaan Baraawo maanta afmaaya lagu hadlaa. Afmaaya haddaadan ku hadlaynin xaaladaadu khatar waayo. Runtaan kuu sheegay aniga, daraawiishta stateka Maylana gacanta ku haya Baraawo. Wixii hub laga soo dejiyen Ilaahay wuu ogyahay. 100 beeke amaa la keenay horudhaca, 200 oo samshuutara la keenay. Samshuutarka aaday uga cabsadaan Hawiyaha. Hadda ma fahmaysaa? 80 wiiltay dhigeen waa la ogyahay. Marka saa awgeed waxaan rabaa inaan sheego, war Digil iyo Miriflow, rag iyo dumar, aamusnaanna waa laydinku eeday, ma hadashaan. Digil iyo Miriflow waxaanu kala yaabay 24 saacadood way kula soo hadlaayaan. Digil iyo Miriflow waa kan raba in loo hadlo. Digil iyo Miriflow waa kan raba haddana inaad lacag siisid, inaad u hadashid wuu rabaa, inaad lacag siisid wuu rabaa, inuu amarku siiyo wuu rabaa, in ma arkaysa macnihii dhul aad u xoraysid wuu rabaa, in sir oo dhan aad usoo gudbisid wuu rabaa, in macnihii naftaada khatar aa u gelisid wuu rabaa. Macnihii waxna ku siin maayo. Mar haddii sidaas aad tihiin, horta Gareenna dhibaatadaasaa haysata sida aan qiyaasaayo. Macnihii niman baa lugaha kaga dhegan oo jikooyinka Hawiye ku jira, macnihii haweenka irmaaneeya, raggooda asaagooda aan iska dhicin karin, oo guryahooda lala sheegto, oo hooyooyinkooda lagu hurkofsado, oo macnihii maanta Baraawtan ka dhacday aan ka hadlaynin. 24 sac maayo fuul ka hadlaayo Lafta Gareen. Nimanka hadda Xamar ku jira hal maalin kama hadlaayaan Baraawo dhacdadii ka dhacday, Afgooye dhulboobka maanta ka socda, oo Abgaal suuqa xoolaha uu macnihii xaaqanayo. Macnihii islaanta Jawaari, Professor Jawaari, dowladdan wuu ka soo horjeedaa Lafta Gareen. Xaaskiisa dhulkeeda Hawiyaa boobay shalay, kama hadlaayo. Niman Digil Miriflaaq dhashiikayaal iyo qoryaal qaatay difaacaya, idaacad intuu soo istaago waa gardarro waayo waxaan ma dhahayo. Hadda ma fahmaysaa? Yacni dhibaatada nimankan, dhibkii macnihi qofka dhibka hoose hadduusan ka hadlin, maxay tahay kan kore uu ka hadlaayo? Waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, Digil iyo Miriflow, Hawiye wuxuu go-aan ku gaaray siyaasiyiintooda Lafta Gareen in laga aamuso, Miriflena in la fogeeyo, la taargadgaraysto, Digil la soo dhoweeyo, Hawiye walaal laga dhigo, macaan la tuso, nolol la siiyo. Maalinta Lafta Gareen uu baxana ilaa iyo Dhiil Bokol in Hawiye ay ku degaan, meel walba ay idin baabi'iyaan, ilaan qof idin difaaci kara male. Mar hadday sidaa tahay, marka waxaa idinku boorinayaa inta uu nool yahay dekadiina ay shaqaynayaan oo ciidankiini ma arkaysa macnihii meel walba ay ka qabsanayaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Lafta Gareen garab istaaga, isagoon doornayn doorta. Haddii allihiin alle yahay waayo, haddii allihiin alle yahay, nin Lafta Gareen ka roon maantay Digil iyo Miriflow oo idin dhicin kara maanta, askarigii la idinka dilay ama macnihii la idinka qabsada, ninka darajadiisa u doodi kara Lafta Gareen waayo. Kuwaan kaloo dhan waxba ma oga. Ninka maanta doodaaya askartaydii macnihii lama ruqsayn karo, dallacaadda lagama qaadi karo, lagama saari karo lambarka, macnihii askarnimada lagama bixin karo. 106 booliisa ayaan dhaweyd ma arkaysa uu damcay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka saaro liiska iyo taliyihiisii Sulub. Ninka dooday ma dhici karta yidhi. Nimayo waxyaabo badan oo idin ogeyn, umul iyo dhakhtarba siday wax u og yihiin ma sheegaan baa la yidhahdaa. Legdin qof aan ku jirin uu la fudud yahay. Ka jooga Lafta Gareen. Haddii allihiin alla yahay, garab siiya. Robow baa gartay inuu Lafta Gareen macnihii muwaadin yahay oo macnihii dhulkan uu difaacayo, waana dhaboo Lafta Gareen wuxuu rabaa Shabeelladoos inuu ku dhinto. Haddaama kuu sheega aniga, hal qof oo Hawiyaana dekada saami looguma dara ayuu yidhi. Hal qof, one individual. Robowna wuu raacay arrintaasi. Hal qof oo Hawiya ayaan wax loogu darin uu yidhi. Hawiyey annagu koraan walaal ka nahay, wax iskuma darsan karno. Intaan wax isku darsanay dhibkay noo geysteen Allahna gaarsiiyo. Sheegow, Generaal Sheegow, horta goormuu janan noqday? Qodobkaas isagaa inaan ogaano muhiim jiddan waayo. Sheegow waa abaallaawe, wiilkaasi Shiidle u dhashay abaallaawo wey. Waxaan u sheegi lahaa, laba jeeraa qaldantay, mar saddexaad ha qaldamin. Sheegow, ka joog, waanaan ku siina aniga. Markaan hadlaayo afka aan kala qaado, dee wax og baan ahay, adigana macnihii waxaa tahay baan sheegi.
Hadda ka horna waan ku difaacay, haddii lagu dulminayana waan ku difaacayaa, haddii dulmi aawadidna waa kuu sheegaynaa. Ilaahay sidaasuu nagu addoonsaday. Generaal Sheegow isagaan toos ula hadlaya. Sheegowow, adigu adoo Xisbul Islaam ah oo Xasan Daahir Aweys xisbigiisa ku jira oo argagixisada la shaqaysta, xisbigii Habargidir ma waadan ka bixin oo Shabaab ku biirin? Ma inkiri kartaa? Waa maya. Shabaabaa gashay, Shabaab saa ugu jirtay Baraawa markii la qabanayay bilo ka hor, markii Jalalaqsi aad iska soo dhiibaysay, 52 askari oo Al-Shabaab ah adiga aa wadatid iyo 30 sacbool ah oo iyaguna ma arkaysa adiga aa wadatid, 82 qofood adoo hoggaaminaya, Sheegowow, ragga ku soo qabtay sow rag Digil Miriflaa ma ahayn oo iyagoo raba Hawiyaha inay ku dilaan ay ku bobsiyaan? Macnii bani aadamka inuu abaal leeyahay aad bay u fiican tahay. Meesha ay markaasi kaa soo furteen oo aad iska soo dhiibtay sow Jalalaqsi ma ahayn iyo Fiidow? Macnihii raggii markaasi kumaan doostii ku soo qabatay, weliba Danab bay u badnaayeen, kumaan doosta ku soo badbaadisay kuwii Hawiye iyagoo raba inay adiga ku boobsiiyaan, dhag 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 ay ku siiyaan, ragga ku soo nabadgeliyey oo ku soo qabtay oo macnihii weliba ma arkayse baabuurka shirka hore ku soo saaray, soo walaalo Digil iyo Mirifle ah oo macnihii ciidamada qaranka ah soo ma ahayn? Sheegow, waxaan rabaa su-aashaasi aan weydiinayo inuu ka soo jawaabo, macnihii caadifad ma ahan. Waay Sheegow, markii aad lagu soo tashkiiliyey oo Shabaabka aad ka soo baxaysay dowladda Soomaaliya, markaasaa siyaasad kuugu horreysay. Ka hor siyaasad maadan ogeyn. Isla Xasan Shiiqan ayaa ku isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukunka markaasi joogay, isagaa ku isticmaalay 2014kii. Waana kuu sheegaa siduu kuu isticmaalay. Kow, adoonan kabta soo marin, corneel soo marin, waxba aadan soo marin, Xasan Sheekh Maxamuud danbuu kaa lahaa, isagaa janan kuu xiray dhakab. Waa in Dhacde oo janan loo xiray oo kale. Mise waa isku diidanaa, Sheegow? Ma waxay dhihi kartaa gaashaanlaan ahaa, dhexaan u gudbay, saxsaraan u gudbay, macnihii shaqo aan soo shaqaystay baa janan laigu siiyey, ma ay dhihi kartaa? Maya, ima dhihi kartid. Indha Cadde ayaad la mid tahay. Dadku waxay ku soo baraarugeen General Sheegow iyadoo lagu leeyahay inta badan. Waay sida lagu isticmaalay. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo diluu ku dhahay. U fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud Xaadoole oo Mataan Cabdulle ah, guddoonka degmada Balcad aan rajaynayo inuu yahay, weerar ku qaad, iisoo dil buu ku yidhi. Ciidamaha wadatay, Xaadoolaa weerar ku qaaday, nin Wacbuudhan ah, ma arkaysa, dirqiguu ku baxsaday, dhuurkiisii afarta galmaaxu caloosh ka galay. Haddana waa soo baxday, wuxuu ku yidhi Habar Gidir baa idhibtaye, Xasan Daahir Aweys ayaan rabaa inaan macnihii baaldi inuu ku xaaraan rabaa e Habar Gidir ma arkayse futada xabadda ka geli. Waa ka gelisay ilaa iyo Shalambood iyo Beriire iyo meel walbaa isku soo burbursateen. Xasan Daahir Aweys, Xasan Sheekh Maxamuud goor habeenuu soo dejiyey, garoonkuu ka soo dejiyey, ugaasyadii Habar Gidir oo cayrka ugu horeeyo iyo Indha Cadde iyo Xasan Daahir sidii loo tumaayey dhiiguu ma tagay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yeelay. Sidoo kale Indha Cadde 4 bilood buu baaldi ku xaaraayay.
Habeenkaas sida loo tumay ugaasyadii iyo nabadoonnadii Cayr daqaradii ku yaalay baraha bulshada waan aragnay, oo waxaa macnihii dhiigga daatay ee ugaasyada Habargidir macnihii u geystay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Habargidir cuqdadii ay qaaday dowladdii Xasan inay la dagaashay keentay. Sheegowow, adaa laguu diray. Waa tii xataa ay kugu soo weerareen cisbitaalka milatariga federaalka Soomaaliyeed oo ku yaalla inta u dhexaysa Tirabuunka iyo warshadda caanaha. Waa iska difaacday. Anigaas kula hadlayo, warbixin aan diyaariyey waa kugu difaacay, liannahu isburbursigiini markaasi ilaa iyo macnihii Beriire buundaday qarax kuu geliyeen, ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Sibiid iyo Caanoole, dhulkan oo dhan way kugu burbursanayeen. Annaga Digil Miriflana waa ku caawinay, ciidamadii Gelladii, ciidamadii ma arkaysa macnihii ee Biyamaal, ciidamadii kulli wixii meesha ciidan Digil Mirifle joogay adiga garabkaagay ahaayeen. Waxaa weeye aday ku taageerayeen, adiga in lagu dilay diidanaayeen. Habar Gidirna waxaa weeye markaa iska difaacaysay de wiilal Digil Miriflaa kula socday oo ma arkaysa bacbacle iyo markay kugu soo weerarayeen hoggaanka taakulaynta xoogga dalka ninka haystay ee Saleebaanka ahaa isbitaalka xoogga markuu kugu weerarayay, annaga garbaagaan taagnay. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaa idheh. Yacni dadaa waxay isweydiinayaan, Sheegow iyo Habargidir way isdilaayeene, say ku timaaday? Waxay ku timaaday at that moment Sheegow waxaa isticmaalayay Xasan Sheekh Maxamuud baa isticmaalayay. Sheegow tiimkii Shariif, Sheekh Shariif uu ahaa. Sheekh Shariif ilan maxaakiimta isagaa hogaaminayey. Maxaakiimtii labay u kala jabtay markii Sheekh Shariif uu noqday madaxweyne oo Carta uu ka yimaaday. Qaybna waxaa weeye Shabaab bay noqdeen, xaggaa loo go'ay. Ma arkayse, qaybna macnihii maxaakiimtii Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisay raaceen, sida Cabdullaahi Cali Cumar iyo wasiirkii arrimaha gudaha Saleebaanka ahaayo. Way badnaayeen tiimkii macnihii maxaakiimta Xamaray isku burbursanayeen iyo gobollada. Shabaabkana waxaa ka hoos dhashay markaasi Xisbul Islaam oo Xasan Daahir Aweys uu hogaaminayo. Sheegow Xisbul Islaam uu ahaa, kadib uu Shabaab, ilan Xisbul Islaam waa la qasbay, dhuuntaa lagu dhegay, caamul jameeca la yidhi. Waxaa la yidhi macnihii xisbi kale xaaraan waaye oo islaamka ka garab dagaalama. Waa tii la qasbay, waa tii ma arkaysa ceelasha Robow 20 baabuur goor galaba uu keenay Xasan Daahir, hubkiisa uu badbaadiyey, uu isagu qabsaday 20 wiil oo Digil Mirifle intuu keenay. Taariikh la og yahay aan isla joogno waay. Caamul jameeca markaasi Sheegow markaasi iyo Cabduqaadir Commandos iyo macnihi Caraale kaa cilmi badan oo ma arkaysa isaguna Xasan Daahir gabadhiisi inuu qaba aan rajaynayo, 700,000 mar Suudaan kula goostay oo soo noqon doona oo ilaa hadda duurka ku jira, inuu dhintay in kale ma ogi, iyo Cabduqaadir Commandos inuu dhintay markii dambe Shabaab qasab lagugu daray, iyo Sheegow tiimkaas ayaan Xisbul Islaamkii Shabaabka noqday. Xasan Daahiraa hogaaminaya Sheegow. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheekh Shariif la dagaashan, ilan Sheekh Shariif iyo Xasan way iska soo horjeedeen, Xasan baa isticmaalay oo shabaabnimada ka soo saaray, darajada jannanimada u xiray. Farmaajo markuu imaaday Sheegow culaysaa la saaray. Culayska loo saarayo maxay tahay? Horta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dowladdiisii waxaan qirayaa maantay in dad intelligences oo khatar ah, inta dowladnimada khatar ku ah, macnihi dad yaqaanay oo akhriyey in ma arkaysa la taliyaale ay u ahaayeen. Meel yar haddaan ka soo qaado, cid walba oo dalkan khatar ku ahayd isagoona idaacadda soo istaagin dowladdiisii oo se dhaa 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 aan dhihin ayuu qaarna garbaduubaayey, qaarna xilka u diidaayey. For example, Sheegow oo kale, Xasan markuu meesha ka baxay, ma arkaysa macnihii isagoo janan ah aayaraa la buusay. Saraakiishii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud lacagta la cuni jirtay oo ma arkaysa fooliyo baagada meesha 500 oo askari ay joogto 1000 qori jiray, oo sidaa ay macnihii lacagta dowladda ay u wada dhici jireen iyo rasaasta kulli buuluu ka dhigay, mana burin, mushaariyuu ka dhigay. Fariistuu yidhi, wiilal yaryar buu janano ka dhigay iyo saraakiil miskax fresh leh oo soomaalinimada iyo wadaniyadda lagu beeraayo. Farmaajo waayo. Waayahay, Sheegow marka macnihii Robow oo kale, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow maxaa lagu haystaayaan lahayn? Ilaan sababta macnihii loo hortaagnaa waxaa weeye laba qodobob aniga waa iisoo baxday. Ko, ilaan ani waraaqa intaan adduunka wareejinayo Mukhtaar u doodayo wax badanaan la kulmay. Marka ugu horreysa, Robow haddaan ogaanaye markii uu soo baxay Badbaado Qaran dalka way badbaadisuu yidhi. Horta meeshaasaan ka aragnay nimankii macnihi dadka qalqalaayay, Ikraan Tahliil iyo dilaayay, kuwan hadda dalka macnihi yeydan Ayuu taageerayay. Marka way ogaayeen. Second, Mukhtaar Robow hadduu 2018-kii madaxweyne noo noqon lahaa annaga, ilan maba ogeynba Xasan Daahir Aweys cunugiisa lobu ahaa xerow oo ma arkaysa macnihii qarafo laga siiya guriga Xasan Daahir uu ahaa. Xasan Daahir isagaaba fashiliyey, wuxuu yidhi Robow ilmahaygu ahaa. Marka adiga cunugaaga war ma kaa diidi karaa? Waa maya. The same hubkii Digil iyo Mirifle yaa ka dhigay Robow, Hawiyaa u dirsada, goormeen dhufaan noqonay. Midda ugu dambaysa waxaa weeye, Robow hadduu madaxweyne noqon lahaa, Baydhabo maanta qoyska wuxuu qaataa $600, $500. Qofka kaamka Yurub ku jira iyo qofka Baydhabo maanta dhulkiisii jooga, kan Baydhabo ayaa cayr badan, waayo kaamamka waxaa lagu qaataa $300, $400, 280, meel baa $50 la qaataa bishii oo dhan. Ninka kaamka Yurub ku jira oo qaxootinimada ah oo sharciga sugaaya, yacni maantay Baydhabo albaab walba boostaa loo samaynaya ee lamber, laamiyadan, eeraboораdan, ciidamadan ma dhismeen, cayrna ma qaateen, gaalii islaamna way kaa carari lahaayeen. Sababtaan kuu sheegaa, ani ilaa iyo maxkamadda ugu sarraysa adduunkan tegay Hague, Robow anoo u dacwoonayo, inta aan wax dhegadhegaynayey waxaan ogaaday Robow inaysan la rabin gaalada madaxweyne inuu noqdo keliya, macnihi hadduu soo baxa bes inuu nabad ku noolaado. Weligood way ka shakisnaayeen. Yacni haddii statekaas madaxweyne uu ka noqon lahaa, Etoobiya way naga carari lahayd, gaalihii islaama naga carari lahaa. Hawiyahan maantay Shabeellada Hoose macnihii laga burinaayana, yaa isagiina isagoo madaxweynaha afridoodku ku cadaabnaan lahaa. Dhaqaale ma heleen, gargaar ma heleen, 24/7 the terrorist, argagixisadii baa madaxweyne ka noqotay meesha. Shalay isla kuwii uu u shaqaynayay way ku gadin lahaayeen, Shabeellada Hoosena mar horaa la goosan lahaa. Laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, waxaad kayrka moodaan shar baan idinkagu bedeli karnaa, waxaa sharka moodaanna khayr baan idinkugu bedelaynaa. Yacni Lafta Gareen aan u haysanay maqaar saar liita, waxba aan ahayn oo dhulkeenna lagu qabsanaayo, isagiibaa maantay wuxuu noqday iqarso. Maasha Allah, macnihi Ilaahay awooddiisa waa. Marka warka wuxuu ku idil yahay, yacni Sheegow haddaan usoo noqdo, marka waxaan sheegayaa Generaal Sheegow shalay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku keensaday, maahano? Waa macnihii dagaalkaas wuxuu dhaliyey in Fiqi ay dhahaan "No more Abgaal". Yacni "No more Abgaal" markuu Fiqi uu dhahayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa loola jeeday, soo ma ahayn? Haddii shalay lagu soo isticmaalay, marka General Sheegow maantay waxaa la rabaa in lagu soo isticmaalo. Waa isla tii Sheegow shalay Xasan markuu yimaaday duurku ka soo baxay, maahno? Waa la keenay. Haddana Xasan markuu yimaaday dibadda soo ugu maqnaa, Kambala la soo mariyey, waxbaa lagu soo akhriyey, Xasan markuu yimaadaa la keenay haddana. Marka haddii Abgaal la idinka dhigay, idinkay idin taallaa. Laakiin waxaan sheegaa, Sheegowow, shalay markii Xasan uu ku isticmaalayay lagu dili lahaa, Digil iyo Mirifle ayaa ku difaacay. Mar kale yaan lagu qaldin, ka joogso. Xasan haddaad dhimatidna, waxaa weeye aas qaran ha loo sameeyo maalin wuu ku dhahayaa bes. Jareer kaama yaqaano, Shiidle kaama yaqaano, dhulkiinana wuu u dabamarayaa. Taladaydii marka waxay tahay, Sheegowow, Shabeellaha Dhexe Shiidlaha degan wuu dhiban yahay 32 sano, beerahooda Abgaal ayaa ku daaqsada xoolo. Walaalow, dadkaaga xorayso. Soomaaliya qof iyo cod bay u socotaa. Macnihii dhulkaaga dhabdheh, meesha doorashada aad ka soo gelaysid, seejooyinka lagu dhigaayo meeshaasi nadiifso. Waan u jeednaa in laydin abgaaleeyey. Waxaanu aragnaa dad fara badan oo ma arkaysa macnihi hadda gabdhihii xataa Abgaalka iyo Shiidlihii waa laysku fasaxay, macnihii shiribkiyaa ha laysla tuntaa la yidhi, media waa lasoo dhigdhigaa, dad islaha nahay. Waxaasoo dhan la idinma rabee, waxaa la rabaa dhulkiina in la qaato. Haddii la idin isticmaali karana laydinku dadbadsado codka, annagana laydinku dilo. Ama Shiidle oo waxaan arkay dhahaya ilaa iyo Buurhakaba Ilaa iyo dhulkan annaga Shabeellada Hoose annagaa iskale, ma lihidiin mana lahaan doontaan. Bal Hawiyaha idin soo adeegsaday ayaa yeelan kari waayey 30 sano. Sideedda degmo waxaa guddoomiyaalka ah Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. Waxaan arkay Shiidlo oo dhahaya Mirifle maxaa inta u yaal ayaan arkay. Afkii iyo caqligii Hawiyay ku hadlaayaan kuwaasi. Shiidluhuna iskuma jiree, dad fiican baa jira oo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay marka Sheegow, adna mar kale yaan lagu soo isticmaalin. Ama Eyle ayaan rabaa. Eyloy, adigu Digil iyo Miriflaa tahay, ma lagu helaayo meel kale. Ma noqon kartid Daarood, ma noqon kartid Dir, ma noqon kartid Hawiye, ma noqon kartid beesha shanaad Danwadaag. Adigu Digil iyo Mirifle foorkaa ku jirtaa, nadiifaa tahay, waa lagu garanayaa. Boqortooyaad ahayd, guro shaashle iyo gacan ku dhigle shaashle iyo faylo arow iyo dubkaabaalow iyo dadka kaa dhashay waa la ogyahay. Adaa lagaa cabsan jira taariikhda. Waxaan kuu sheegayaa, intoo lagugu soo dabagabado yaan lagu akrinin, intoo lagugu soo dabagabado yaan lagu akrinin. Adigaa mas-uul noo ah Shabeellaha Dhexe, adaa boqor kaa dhiganay ilaa iyo Buurhakaba iyo Buur Eyle iyo Bakool adaa iskale, yaan lagugu soo daba tukaalin sidaasi. Bal waxaa lagaa rabaa, Eyloy, in aad tiraadid Shabeellada Dhexe Jawhar waxaa iskale Digil iyo Mirifle. Luuqadda lagaa sugaayo waa taas. Maxaa yeelay annagu waxaanu maqalnay Jawhar Eyle, ma maqlin Jawhar Abgaal, ma maqlin Jawhar macnihii Habargidir, ma aynan maqlin Jawhar ma arkaysa macnihii Hawiye. Waxaanu maqalnay Jawhar Eylo. Eylona waa Digil iyo Mirifle, dastuurkay ku taallaa. Digil iyo Mirifle waa Mirifle iyo Digil, Miriflena waa 8 iyo 9. Sagaalka Mirifle haddaan Eyle laga bilaabin, dee Hadamo lama dhihi karo, Lawaay lama dhihi karo, Jilwe lama dhihi karo, lama dhihi karo Yantaar, lama dhihi karo Hubeer, lama dhihi karo Gasaare Gude, lama dhihi karo Gawaaweyn. Sagaalka qabiil waa Gawaaweyn iyo Gasaare Gude, soomaan labo, Jilible iyo Yantaar, Hubeer iyo Geelidle, Lawaay iyo Hadamo. Yaa sagaaleeya? Eylo sagaal. Marka Eylo waa Digil iyo Mirifle biyuur ah, xalaal ah. Allaare marka macnihii xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa e dhulkeennii naga maqnaa iyagaaba noo saxiixay Jawhar Eylay dheheen, ma ahano? Allaare marka Shabeellaha Dhexe Digil iyo Mirifle iskale, Shabeellaha Dhexe Digil iyo Miriflaa leh. Eylo, stand up. Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, Eylo waa inaa hubaysaa. Marka Jawhar Eylaa la yidhi, dastuurkay ku qoran tahay, warqaday ku qoran tahay, Hawiye iyagaa la taagan Jawhar Eylo, wayba noo qirayaan, soo ma ahan? Marka macnihi cagsi waa inay noqotaa. Now annaga Jawhar annagaa le, marka Digil Mirifle iskale, Shabeellaha Dhexe Digil Mirifle iskale. Waxaan u baahannahay boqortooyadeenna Eylo oo macnihina hoggaamin jirtay Jawhar inaad ka taagtaan calanka. Calanka Maylandna waa in toddoba xidig laga dhigaa. Marka hadda ilaan annagaaba iskale Shabeellaha Dhexe, moogta, waa in laga taagaa calanka Mayland Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waa in la soo gooyaa, lagu soo daraa stateka Mayland. Murankaba ha haro, inta kale waa deegaan wadaag, xuquuqday nagu leeyihiin waa siinaynaa. Waxaa weeye hadday yihiin Hawiye, xaqeenna nagama weynaayaan. Macnihii si kastoo ay gadaal ay usoo degaan, Maraykankaba hadda haddaad soo degtid waa ku noolaan kartaa, ma arkaysa, cashuurna waa dhiibi, amnigaagana waa la sugi. Shabeellaha Dhexe waa in calanka stateka Mayland laga taagaa. This we have to clarify. Marka General Shego, waxaan ku leeyahay adigu waddo qaldanaa soo martay. Waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii mar kale aan lagu soo adeegsan. Haddii lagu soo adeegsadana waa taa ku dhiman lahayd. Wallaahi ah, wallaahi Taliye Shub aanu kaa yeelayn waxaa wadid. Haddaama kuu sheegay aniga ma kaa yeeli doono, lagaama akhrisan doono. Qodobkaasi isagaa inaan ogaano waa CV-ga Sheegowna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa keensaday, haddana markuu soo noqday isagaa wata. Sababtuu u watana waa sidaasi. Fartuun Ibraahim ayaa qadka ku jirta. Fartuunay, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Riyaadana inaad horta waa ku salaamayaa. Baryahan waa ku waayay, ma aqaan mataqaan lifeka wax ku dhacay.
Ha, macnihii Facebook weeraraa la igu soo qaaday, ku soco.
Okay, waa dareemaya abo, waxaa shartooda Allah kaa qab shurunshuurtan. Waryaadano, horta aad baan kuu salaamaya in adeer. Waxaa waa mataqaanaa reer Koonfur Galbeed maanta micnaha waa dad tashtay, wayna tashteen. Maadaama barnaamijkaaga marna dee waa yar mashquulsanay, laakiin inta hadda oo aan muhiimadan kasoo qabanaya aan ka dhegaystay Lafta Gareen, macnaha waxaa tiri ku dheganaada Lafta Gareen. Waryaadanow, hadalkaasaan ka maqlay, waxaa tiri Hawiye yani sanadkan Lafta Gareen micnaha uu joogo ayay u dhakan yihiin, wixii ka dambeyn helfaha inay u laabaan. Horta taas ma dhacayso, waryaadanow. Raxween maanta raxweentii hore ma aha, waa dad isku xiran Digil Mirifle, waa dad soo jeestay danahooda iyo dhulkooda soo jeestay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxyaalo badanaa noo muuqdo. Maxaa yeelay dee dadka micnaha inay kala dilaan horta waa shaqadooda, laakiin waxaas waa la iskaga daba tagin adeer, ma fahanteen? Dadkan way tashteen. Lafta Gareenna ee intuu Dumulqushaash ay joogto wuu joogaya i ka badan. Yaa ku yidhi sanad baa mataqaanaa? Ma Xasan Sheikh baa anaga wax noo qora? Anagaa dadka wax u qorin adeer, see kaa noqotay ade? Anaga Dumulqushaash wax nooma qoraan, waxna nooma yeerin, anagaa dadka wax u yeerina, ma fahmaysaa? Lafta Garan intuu joogo mataqaanaa isha Dumulqushaash intay joogto i ka badan asaa joogaayo. Ileen waxaa waa mataqaanaa dhulka maxay ahaydee Myland qofku u wanaagsan oo maanta xaqeeda u dhicinayo. Xaqiiqada markaan ka hadalno waa Lafta Gareen. Lafta Gareen ka hora intee lagu arki nin mataqaanaa raxweyne nin Hawiye la xisaabtamayo? Lama arki jirin. Waxaan arki jirnay siyaasiyiin markii micnaha oo mooryaantan ay la hadlaan dhulka hoos ay fiirinayaan, aniga aan garanaynin sagaal ay ku dhasheen kana sagaal oo ku dhashay, waxay micnaha ay mataqaanaa xaqooda loo duufsanaya aan fahmin. Lafta Garan wuu joogaya, wuuna joogi doonaa insha Allah. 20-ka sano, 30-ka sano soo socotana asaana xukumi doona asaa dab macnaha hadduu meesha Ilaahay waktigiisa dee uu dhammaadana, Lafta Gareen macnaha i ka darana joogo ayaa mataqaan dalkan wari aadan oo mataqaana ii sheeg maanta maxay aheeday hindhaha u taagayso raxaweentaa moodin. Adi mararka qaar hadalkaa waxaan ka fahmaa micnaha Lafta Garan keli ma aha, dad badana wadankan wari aadan oo maxay aheeday ii sheeg ayaa rabo inay meel gaarsiiyaan. Lafta Gareen Allah noo xafido, waana joogaya mana bixi doono. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynaya mataqaana ciidamada sharafta leh oo Myland daraawiishta siday ay mataqaanaa ay meel kasta ay ugu soo baxeen, ay u yimaadeen Baraw ilaa dhulka Shabeellada Hoose oo dhan, ay maxaa micnaha mataqaan dhulkooda ay mataqaan ugu mantadeen, ay muuryaantan iyo shabaabkan Hawiyaha ay iskaga saareen. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, halgankaasaa la idinka rabaa. Lafta Gareen wuu jooga, wuuna joogi doonaa. Qolada reer Xamarka oo Digil Mirifle waa saa sheegtay, waa runta, waxay rabaan dadka inay kala qaybiyaan, waana shaqadooda. Markay micnaha oo sheekada ka wareerto waxaa lagu yaqaanaa hadda shurunshuur Samaale way soo dhamaatay, waad aragtay dadka inay kala qaybiyaan ay rabaan, Digil Mirifle ay kala qaadaan, dawili aabihiis la kala qaadayn ani ma garanayo mataqaana waa muuryaanta iyo shabaabka yaqaan sheekadaas ay Hawiyaha. Waxaan leeyahay reer Xamarow, shalay gabadhaada lagugu hor kufsanayay, mataqaana ii sheeg maxay aheeday, hooyadaada lagugu hor kufsanayay, maanta inaad Hawiye hoosta ka gasho waxay ku tahay ee daciifnimay kuu noqonaysaa. Digli Miriflahaaga dhinaca kasoo raaca, wixii Shabeellada Hoose dego ama reer Xamar ha ahaadaan amba ha ahaadaan dadkaan mataqaana dee oo meesha oo dego oo muxuu ahaa ii sheegeen wixiiba deg adiga Jareerweyne ha noqdo, Digil Miriflihiina dhinaca kasoo raaca. Dawladeena Koonfur Galbeed mataqaana ii sheeg aan ku mantadno, dhulkeena aan ku mantadno. Waxaan kale aad iyo aadna ugu hambalyeynaya Lafta Gareen, maadaama uu yidhi hadda shir aan arkayay oo Baydhabo ka dhacay dekadii Baraw sidii loo dhisi lahay. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow hambalyo, hambalyo Lafta Gareenow, waxaa tahay mataqaana ii sheeg macnaha nuur iyo mataqaana Ilaahay soo dariyaa tahay, nabi Ilaahay noo soo dariyaa taan ku dhihi karnaa. Halganka aad wadid waan kugu taageersanahay, garabkaagaa taaganahay. Waxaan ku leeyahay guul iyo gobnimo, horeyna u socon adeer macaan. Dekadaasayto waxaan rajaynayaa Digil Miriflow meel kastaa joogtiin, kan cad adkee, kan jareerweynaha kan mataqaana geladiga, meel kastaa joogtiin inaad mataqaana aad ka qayb qaadataan siday reer Puntland ay isku macnaha maanta u tashteen, inaan u tashno Digil Mirifle haddaan nahay, dekadeena aan dhisano, aan isku xirnaano. Meel kastoo aad joogtiin guri gobnimo idin rajaynaya. Aad baan kuu salaamaya wariya in adeer macaan adigana.
Walaashaasi way mahadsan tahay. Ma arkayse, Ilaahay khayr ha siiyo. Fartuun Ibraahim ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, mar kale haddii ugu dambayntii macnihii aan soo gebagabeeyo, wiil ayaan janis siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, hadduu telefoonka u dhow yahay. Telefoonka haddaa u dhowdaa, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay macalin Aadanow, adiga iyo inta kugu xiran oo ku dhegaysanaysa waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan laba qodob inaan ka dhaho.
Salaamullaahi calaykum.
Qodobka koowaad yaa wuxuu yahay, horta waxaa adig warkaa adiga sheegayda war oo xaqiiqaba ah oo biyo kama dhibcaan ah. Midda kale, macnihi tolkan oo reer Digil Mirifle nimankaa la yidhaahdo oo sagaalka gobol dega, isla markaasina Soomaalida mi dhuuleen ayaga degin aysan jirin, dhul walba ay degaan, laakiin dhulka ay ka tali karaan isla markaana kir iyo kud wax iska dhigi karaan waa sagaal gobol sida caadiga ah oo la yaqaano, ma fahantay? Ninka keliya hadda oo degmo ka haysto oo degmada waa beri ayaan sida loogu dhigan yahay waa aragnay oo iska Digil Miriflaha, ma fahantay? Marka horta xisaabtu isdul taallaa, laakiin su-aasha isweydiinta u baahanaa waxay tahay, su-aasha isweydiinta u baahanaa waxay tahay, tolkan hoggaan xumaa haydo, wuxuu u baahan yahay in la hogaamiyo, ma fahantay? Dadku sibay ku fikiraan, dadka adiga ku daawadana qofba si wax u arkaa. Markay fiiriyeen oo intay wax ka qaldan yihiin markay arkeen waxay
Telefoonka u dhawowa, marna ha ka durkin, marna ha u dhawaanin.
arbow ninkan ninka noo bedeli kara
Telefoonka u dhawow adoo raalliha.
Ya.
Telefoonka mar walba u dhawow, hal dhinac.
Ninka noo bedeli kara oo noo macquulsan Aadan Hoose waa ay dhaheen. Isla marka macnaha dadku iska masaakiin waa mogtahay, wuu ka gadmay, aragtidiisaa ka gadmay. Marka keliya waxaa lagu ducaynaya tolkan nin oo diin leh oo anfacayo oo macquul ah oo Ilaahay yaqaan, horta Ilaah u keeno, waa loo ducaynaya, ma fahanti? Waxaa leenahay midda kale, nimaa wax u tarayn Ilaahay wejigooda sooma istaajiyo. Mani dadkan dad iska masaakiin waa oo daacad ah oo dawlad jeceyl ah. Marka horta culeyska dhankaas uu ka jira alle, ma fahanti? Teeda kale, macnihii siyaasi iyo maaragtay shacab marka la dhaho, ninka odayga intuu KGS joogaba waxay ka bedeli karaan male, laakiin hadduu ka tago midda loo baqaayo midaasaa ah, hadduu ka tagaa loo baqayaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka anaga waa inaan mabda' ka diyaarsanaa oo aan dhahnaa ninka imaanayo macnihi laftigiisa in la maamulo la rabo, la xukumi karo, la dhihi karo maxaa waajiba inuu sameeyo. Waayo hadduu ninka intuu kaa tago mid calooshiis shaqaystaa oo nimankan la shaqeynaya, hadduu intuu kuu yimaado shabeelladaasna lagaa qaato oo gacanta waxba aysan kugu jirin, macnihii dhibkeeda leedahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa warkayga, shaacirkii wuxuu yidhi: idaa lam yakun lilmudari markaban ilaa xadu sayfi famaa xawlaha ilaa rukuubuha. Macnihii haddaan fasiro somehow dadka in loo fasiray u baahan saa dareemayo. Macnihi haddaad gaari saaran tahay isla markaana gaariga boos uusan ka banaanayn oo meel yaroo iska macnihi seef, macnihi meel yaroo seefa bisaday ka banaan tahay, seefta ku fariiso instead aad boodi lahayd oo gaariga aad ka dhici lahayd oo jabi lahayd oo dhimo lahayd, ma fahantay? Marka dadka oo lafta gareenka la xuno la liita, adeer macaan walba seefta haydin ahaado instead shabeelladaas laydinka qaado lahaa. Warkayga saasaa lahay, ma fahantay adeerow?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Macnihii xikmad buu noo sheegay. Ma arkayse Xasan Dulqaad oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayay, kana mid ah dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waa yahay, isku soo wada dub barnaamijkeennii waanu soo gabagabaynaynaa. Dad gadaal ka soo galay, waxaanu ka hadlaynay qodobada ma arkayse aan idiin sheegayna hadda mar kale ee wiilashii Eritrea lagu dilay. Waxaan ka hadlaynay wasiirka diinta Mukhtaar Robow. Waxaanu ka hadlaynay Shariif Sheekh Axmed oo si cad u diiday ma arkayse muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud, Danab oo ma arkayse Hawiye loo soo wada magacaabay Digil iyo Mirifle dhulkooda, iyadoo saraakiisha Digil iyo Mirifle la inkiray, Lafta Gareen iyo arrimihii Baraawe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray, Sheegow, Generaal Sheegow, macnihii cidda janan ka dhigtay iyo sida loo isticmaalayo, musuq maasuqa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay, meeshii la rabay Xasan kow in la xiro, Afgooye dhulboobka ka socda oo Hawiye ay boobayaan maalin cad, Hiiraan State siyaasadda ku duugan, iyo ma arkayse weriye, ma arkayse askari Wariyaasha Yurub jooga ee Digil Mirifle jaajuusay sir uu soo siin jiray ay ma arkayse hadda khatar geliyeen naftiisa ay qarxiyeen. Marka intaasaana ka hadlaynay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga federaalka Soomaaliyeed, waxa uu ahaa ninka ugu cadowsan qowmiyaddan Digil iyo Mirifle ciidamada ku jira, ninka dallacaadaha diidanaa oo ma arkaysa xataa qof nool in la dallacsiiyo diidanaa. Haddii lacalla Digil iyo Mirifle waa la dallacsiinaa la yidhaahdo, wuxuu ogolaa nin geeriyooday in la dallacsiiyo, nin aakhiro jira dhintay in dallacaad la siiyo instead qof nool intii la siin lahaa. Waana dameer iyo labadiisi dhagood. Ma arkayse macnihii siyaasiyiinta Hawiye oo dhan Digil iyo Mirifle qof caano u shubaayo ma jiro. Waxaa ka go-an in Digil iyo Mirifle ay baabi'iyaan, ay dhulka ka qaataan, ay suuxiso qaar ku dhuftaan, qaar ay iswaalwaalaan, boqolaal ay isu qaybiyaan. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in Digil iyo Miriflaha ay ka soo jeestaan waxaasi. Hawiye siyaasiyiintooda marnaba lama aamini karo, never ever. Haddii Janatulfirdowsa, macnihii mirihii jannada ay ma arkaysa wataan, ya Nebi Maxamed hadduu la socdo, Hawiye siyaasiyiintooda ma aamini karaysaan, way idin dhagraayaan. 33 sano ayay dal dhisi lahaayeen, dowladnimona dhisi lahaayeen hadday daacad qabaan. Waxba qaarna yaysan iska dhigin inay idinla jiraan, qaarna yaysan idinka iska dhigin inay idinka soo horjeedaan. Dhammaantood waxay ka siman yihiin afmaay ma ku hadashay haa, cadow bay ku yihiin, ama ogolow ama diid, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeelin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkeena Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dawada waa macnihii runtu waa dawada ugu wanaagsan ee bini aadan lagu daweyn kara qalbigiisa. Gabdhaha qaar baaba waxay yidhaahdaan, beenta intaad igu maaweelin lahayd runta igu daqar. Gabar baa i tiri, aniga nafsadaydii aan ishukaansanayno waxay igu dhahday, intaad been ii sheegi lahayd oo aad igu soo xerogelin lahayd, runta igu daqar. Dhash, runtaana dawo leh, jannana lagu geli karaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye runta u noolow Firdowsa.